Waan idin salaam saaxiibayaal, soo dhawaada, waa saaxiibkiina Aris. Isoo noqod wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaa dhammaantiin fiican tihiin. Maanta waxaan idin wadaa drama cusub oo lagu magacaabo Perfect Marriage Revenge, oo musalka Kuuriyaana, wuxuuna soo baxay sanadii 2023-kii. Qisada filimka xambaarsanna waa gabar lagu magacaabo Han Yeju. Waxay gelaysaa shil gaari, kadib markay kasoo kacdana waxay ka bareelaysaa aad oo dib ugu laabatay waqtiga, markaas oo ay ku dhaaranayso inay ka argoosan doonto dhibaatada ay u geysteen faamilka iyada soo korsaday. Waxayna dib ka ogaan doontaa dhagarta iyo waxyaabo badan oo iyada markii hore ka mahsanayd. Alxaasil, mid weynaa inaan war badan idinkugu daaliya ee keliya muuqaalka like saar, channelkana subscribe dheh. Mahadsanidin haddii aad samaysan intaas. Aan si toos u gudagelno muuqaalkeen. Bilowga musalkan waxaan aragnaa gabadhan yar oo usoo taagayso galaas biyo anaag halkan u timid inay kaxaysato ilmo agoon oo ay korsato. Nasiib wanaag maandhaan amase nasiib xumo, gabadhan masaakiinta ay wadanaysaa. Yiiju waxay markeedii ugu horreysa la fariisanaysaa si oo la cuntayso qoys taajiriina, taasoona ka ilmaysiinayso gabadha yar. Naagtan waxaa la Liijin. Markay aragto gabadha yar dabeecaddeeda iyo sida u dhaqmayso, waxay u malaynaysaa inay hunguri weyn tahay, balse si ay u hubiso, hooyadu waxay si ku talagala afar meelood ugu kala qaybinaysaa keega. Laakiin lama filaan, Yiiju way diidaysaa aadoo ku marmarsiyoonayso inay dherigsan tahay, waxayna toos u aadaysaa qolkeeda. Intii ay Yiiju banaanka ku maqnayd, marweli qolka gabadha ay soo dabamaraysa aadoo dharkeeda kala daadaadinaysa. Waxay isleed Yiiju way kaaga xanaaqi doontaa markay aragto, laakiin taa cagsigeeda madaxeeda ay hoos geenaysa aadoo salaamayso. Kadibna waxay kala nidaaminaysaa qolka isku dhex daadsanaa. Intaa kadib haddeer 10 sano ayaa laga soo gudbay, iyadoo mar walba kor kala socoto hooyadeed. Haddeer Yiiju waxay noqotay gabar baariyada oo qaangaara. Sidii ay ku haminaysana waxay guursatay ninkii ay jecleed, laakiin intii ay u fadhiyeen isbarashada qoyska, ninkeeda soo hayo wuxuu si kaliya laaba iskaala sheekaysanaya walaasheed ka yar Hanyora. Halkaasaytina Hanyiiju waxayba ku dareentay in iyada saddexeeye ka tahay. Isla waqtigaasina marweli ayaa kor kala socota gabadha, shomaba ogaba Yiiju in loo dhigayo shirqool iyo siriq weyn. Yiiju waa gabar farshaxanista, waxayna sawiraysaa portrait, sawir faamilkeeda dhina, maadaama ay isu diyaarinaysa inay aado munaasabad muhiim u ah. Waxay isleedahay halkaasaad kusoo bandhigtid, laakiin waxay ka warwarsantahay inay qoyskeeda uga mahadnaqi waayaan dadaalkeeda. Isla markaasna waxay raadiyaha ka maqlaysaa hadallo ku dhiirigelinaya inuu dadaalkeeda marun miri dhali doono. Muddo gaaban kadib waxaa soo wacaysay Yiiju sodohdeeda Jesug, dumaashadeeda Sihi aad halka usoo gudbinayso. Jesug waxay u sheegaysaa gabadha marti ay soo socotay, dhaqsi ugu diyaari martiqaadkooga. Hanyiiju waxay Sihi ku dhahaysaa, "Kaalay hawshii la qabo," laakiin Sihi just like adag ku taala waraa samee ama iska dhaaf. Markaasina Yiiju wax walba keligeeda ay qabanaysaa, cunno ay karinaysaa, guriga ay nadiifinaysaa, wax walbana way diyaarinay. Maskiintan iyadoo sidaasoo dhan u rafaaday, welibana ay fartas ka jirtay, haddana waxbaa ku dhici doona fiirilaade. Sadoodeed kama helaysa cunnada u karisa, iyadoo ku dhahayso, "Maxaa takeaway u dalbi weyday?" Isla markay martida baxdo, Jesug waxay Yuju ku cadaadinaysaa inay aabeed ku qanciso inuu ninkeeda si hagaag boos sare ka gaarsiiyo ganacsiga qoyskooga. Yuju waxay ku dhahaysaa, "Laakiin hooyo, si hooyo wuxuu ku qanacsan shaqaduu hadda haysto." Jesug waxay ku dhahaysaa, "Adiga waxaan kuu diro oo keliya samee." Intii ay waddada ku soo jirtay, Yiiju waxay ka fikiraysaa hadalladii sodohdeeda ee ahaa Yiiju walaasheed Yora inay guursanayso Siyo Dojoog. Isagu waa CEO-ga kambaniga uu sii hayo kada uu ka shaqeeyo. Waxay isdhahaysaa, talo armuu ka xun yahay inuu ninkaas ka hor shaqeeyo. Yiiju waxay imaanaysaa guriga waalidiinteeda iyada u keenayso sawirka, laakiin hooyadeed macalaa walaasheed midna guriga ma joogin. Kadib waxay wacaysaa xafiiska, waxayna maamula Jaywan ka ogaanaysaa inay aadeen munaasabad muhiim u ah shirkadda. Wuxuuna ku dhahayaa, "Marwadu waxay ii sheegtay inay guriga kaga soo ilaaday dukumentiyo muhiim ah, hore uu sii qaad." Yiiju waxay soo qaadaysaa galeriga, waxayna wacaysaa CIO, laakiin kama qabanayn. Sidaas darteed waxay wacaysaa xafiiskiisa, laakiin xoogaa yar kadib waxaa loo sheegayaa inuu shaqada iskaaga tegey. Go'aankaas iyada looma sheegin oo wuu ka qariyay, waxayna la yaabantahay sababta ugu soo sheegi waa arrin noocaana. Munaasabadda Yiiju ugu dambeyntii waxay hooyadeed u keenaysaa galeriga, laakiin waxay kala kulmaysaa aflagaadiyo, hadallo xunxun. Sidoo kalena waxay ku dhahaysaa, "Maadaama aad tahay naag la qabo, waa inaad ninkaaga agtiisa joogtaa, maxaa ku wareejinaya adiga?" Walaasheed Yorana way ku qoslaysaa caaydaas, laakiin hase yeeshee markay clientiga arkaan Yiiju farshaxankeeda quruxda badan, way la dhacaysaa naagta qoraayadda aad oo aad u ammaanayso sawirka. Yonga ayaa halkan fursada ay kala xarkaysa iyadoo dhahayso, waa in Yuju farshaxankeeda free loogu dhigaa qolka keydka, halka dadka kalena ay lacag bixiyaan. Waxayna sii raacinay, maxaa yeelay Yuju waxay ka mid tahay faamilka. Hadalladan waxay u dhahaysaa keliya waxay rabtaa inay ka faa'iidaysato. Waxay ku dhahaysaa, waa inaad farshaxano badan sawirto adigoo koobiyeynayo sawirada dadka caanka inta aan la gaarin bandhiga kale ee soo socdo. Intaa kadib waxaan arkaynaa atooraha musalka Siyodojoog wuxuu wax ka sheegayaa sawirkeeda isagoo ku dhahayo, "Waxaan waa fake."
Laakiin intaysan u jawaabinba waxaa imaanaysa walaasheed Yora oo Sahayog la socoto. Yorina waxaa imaanaysa Yiju sawirkeeda. Si Hayog aa ku dhahay, bes kabadbadiska naga daa. Yora intay ku fiiriso wejigiisa si kale adoo ku maadaysanayso ay weydiinay, adiga horta walaashay silaba miyaad u jeceshahay? Xitaa waxay kaloo ku maadaysanayay Yiju ayadoo ku dhayso, adigana maba taqaanin sida jacayl loo sheegto ishdhe. Laakiin Yora boyfriendkeeda wuxuu garab istaagayaa Yiju. Yorina ayadoo ku xumeynayso walaasheed waxay garab ka qabsanaysaa Si Hayog. Tanina labadoodba Yiju iyo Dojog ceeb ay dareensiinay. Yiju oo xanaaqsan markay soo baxdo waxay ku dhacaysaa Dogog. Intay wada hadlayeen wuxuu ammaanayaa isteelka farshaxankeeda. Wuxuu kaloona ku dhahayaa, familkaaga kumaba ixtiraamaa miya? Jacaylka adiga dhinacaaga oo keliya ayuu ka jiraa, iska warhaay. Hadalkaana sababtuu dhaha hadda ay ogaanaysaa. Waxay arkaysaa walaasheed Yora iyo ninkeeda Si Hayog oo si fiican sheekada isugu baxayso, taasina way kasii xanaajinaysaa. Isla markaas naagaa kasoo dhexgelaysa oo ka codsanaysa inay tusiso farshaxankiisa ay uga iibsato. Waxay u muuqataa Jaywan inuu rabo inuu ka joojiyo inay xaraashto, laakiin wuu ogolaanaya kadib markay ku qanciso. Jaywan isla markuu baxaba ninkii clientiga ah wuxuu si dhuumashale baaritaan ugu sameynaya farshaxanka. Xoogaa kadib waxaa bilaabanaysa munaasabadii kala iibsiga. Naagtii qoraayadeeda ayaa ku guulaysanaysa qiimaha ugu badan. Kadibna intay soo istaagto ay dharbaaxo ugu shubaysaa Jonghe, iyadoo dadka ku horbaadilaysa kuna eedeynaysa been abuur. Waxay soo qarxinay kambanigeeda inuu iibiyo sawiro koobi oo farshaxaniistayaasha caanka ay iska leeyihiin, iyadoo welibana u sameynayso dokumentiyo been abuura si ay uga hortagto caddeyn walba. Hadeer waxaa imaanaya booliska oo wataan waaran ay kusoo xiraan Yongi. Waxay diidaysaa inay qaado mas-uuliyadda waxa dhacay, iyadoo dusha u saaraysa Yijo oo markaas la imaaday. Kadib si gaar intay ula baxdo ay ku qancinaysaa inay iyada dusha saarato eedeymahan oo dhan, iyadoo u ballanqaadayso inay dib ka badbaadin doonto. Yijo oo ka naxsan khiyaanada lagu sameeyey laba tallaabo dib u qaadaysa iyadoo werwersan. Intii ay socotayna waxay arkaysaa Si Hayog oo dareemihiis u sheeganaya Yora. Tanina gebi ahaanba waxay burburinaysaa qalbigeeda. Markaanayta xoogaa karti ay iska baare, intay hor istaagto ay tusaysaa waraaqaha furinka. Isagana wuxuu ku dhahayaa, aniga markii horeba waxaan qorsheynaya inaan kuu sheego inaan isfurayno. Yijo iyadoo qalbijab iyo murugo saa'ida dareemaysa ay gaarigeeda soo kaxaysanaysaa. Intii ay gaariga waday, hooyadeedaa soo wacaysa oo ka dalbanaysa inay qaado mas-uuliyadda baxarkan ay luqunta ugu jirto. Intii wadahadalkooda socdayna Yijo waxaa kasoo horbaxaya gaari traaga oo burburinaya gebigeedaba. Shilka markuu dhaco waxaa lala soo hordayaa hosbitaalka iyadoo gelayso xaalad quusa. Dhakhaatiirtu waxay ku sameynayaan qalin degdega si ay u badbaadiyaan. Markaasna waxaa imaanaya Leongi iyo Yora oo loo soo sheegay xaaladeeda, laakiin maadaama uusan qofna arkayn, Jonghi naxariislaa waxay tubada oksijiinta ka bixinaysaa korontada. Kadib Yijo markuu miirkeeda soo laabto waxay tusaysaa wejigeeda dhabta iyadoo ku dhahayso, weligiiba kuma jeclaan, inkastoo aniga kusoo koriyay hal mid ayaan kuu sheegayaa, sidaas oo kale ha u naxariis badnaa noloshaada xigta. Ka hor intaysan bixin waxay Jaywan ku amraysaa inay dib ugu shido korontada. Yijo iyadoo nafta in yar ku dambayso ay waxay ku ducaysanaysaa in hal mar uun ajasheeda dib loo dhigo si ay uga argoosato dadkan. Laakiin waxaa mucjiso leh inay heshay rajadeeda. Hal mar ay waxay kusoo toosaysaa dabaaqa alaarmiga iyadoo garowsanayso inay dib ugu soo laabatay sanad ka hor, waxaana gacanteeda ugu qoran in hal sano ajasheeda dib loo dhigay. Laakiin meeshaan kulligeen waan fahmi karnaa siday la tahay ina waxaana khuraafaad yihiin, Allena uu mar hore inoo sheegay haddii la gaaro ajashooda saacadna dib uma dhigayno kamana soo hormarinayno. Marka waxaan filim leh waa ee aan lagu degmin, aan kusii socono. Intaa kadib iyada iyo Sii markay soo aadaan inay soo iibsadaan dharka arooska, way isdhaadhaaminaya iyadoo burburinayso arooska. Waxayna Sii Hayog madaxa ugu dhufanaya ubaxa, waxayna ku dhahaysaa, tani waa bilowga fursadeeda labaad. Faarax weji abuus anaa khiyaanay miyayaaba ku gaaray? Yijo waxay ku dhahaysaa, ani waan ogaa inaad jeceshahay Yora. Intaysan bixin waxay hortiisa ku jeexjeexaysaa wixii loogu talagalay inuu noqdo tarxadeeda arooska. Sii Hayogna naxtin indhaley kasoo harayo isagoona hadalba ka daba dhihi karin. Yijo markay gurigeeda tagto waxay hooyadad soo korisay u sheegaysaa inaysan diyaar weyn inay guursato, laakiin waa la iska indhatirayaa. Kadibna waxay aadaysaa qolkeeda. Andar waxay imaanayaan Si Hayog iyo Yora oo isla socdo. Waxay ku dhahayaan, waxaan jeclaan lahayn in dib loo dhigo arooska. Wuxuu uga marmarsiyoonayaa shaqada isagoo dhahaya mashquulkayga ayaa badan, waxayna ila tahay Yijo inay ku adagtahay midaas. Laakiin Yijo oo maqlaysa ay imaanaysa oo ku dhahayso, fiiriniyo adiga aniga guurkaaga oo dhan baxayso ma hayo. Wuxuu isku dayaa inuu ku qanciyo inay keliya dib u dhigaan, balse maadaama ay ogsoon tahay inuu walaasheeda jecel yahay, waxay keliya ku adkaysanaysaa go'aankeeda. Waxay ku dhihi, wax mustaqbal dambe oo na dhexmari doona ma jiro. Dhanka kale Yijo waxay maqlaysaa Yora hooyadeed u sheegaysa inay dareemuhu hayso Doogog, ayna doonayso inay marka hore isaga guursato, kadibna doqonkiisii Hayog ahaana loo guuriyo Yijo. Han Yijo maadaama ay doonayso inay faamilkan ka argoosato, waxay qaadanaysaa go'aan waaliya. Waxay isdhihi, waxaanba guursanayaa Doogog si aan Yora qalbigeeda u jabiyo. Iyadoonba waqti iska sii luminin waxay booqanaysaa saaxiibteeda wariyadda oo uu abti u yahay Doogog. Waxay ka dhiganaysaa buundo ay u marto Siyo Dojog ka hor intaysan Yora gacanta ku dhigin. Suujin waxay u sheegaysaa wax ku saabsan qoyska Doogog, Tejas family. Waxay ku dhihi, way adagtahay inaad hesho Doogog attentionkiisa. Yijo waxay ku dhahaysaa, laakiin Yoraba way samaysay midaas. Laakiin Suujin waxay ku dhahaysaa, John He ayaa midaas u fududaysay. Kadib Suujin waxay uga hadlaysaa naagta familka Teja. Kow waxay ka bilaabay Dojog ayadiis Marwali Teja. Taas waxay ahayd fuundiga dhismaha shirkaddan qayb weyn ka lahayd. Haddana naagtoo Kaleetaa joogto waa Dojuk hooyadiis. Marnaba ma ogolaanayso ayadiis inay go'aanka ugu dambeysa ay iyada yeelato. Xitaa waxaa joogto Midoola Doona, Dojuk walaashiis, taasoo ah mid waalan. Suujin waxay isleeday tan Yeju waxay ka dhigay inay dib u laabato, balse qoftan waxayba sii weydiinaya hadday jiraan waxyaabo kaleeto. Kadib Suujin waxay kaloo u sheegay sida uu Dojuk u yahay mid dhib badan, laakiin Yeju weli go'aankeeda ma bedelayso oo waxay Suujin ku dhehaysaa: "Iisoo ogow halka ay Yora kula kulmayso Dojuk." Waxay kaloo raacineen: "10 daqiiqo oo keliya ayaan u baahanaa inaan ku qanciyo inuu anigay doorto." Maalinta xigta Yeju waxay la kulmaysaa Dojuk in yar ka hor date-ka uu Yora la leeyahay. Waxay usoo bandhigeen arrin lama filaan ku ayadoo ku dhehayso: "Iguurso aniga." Daqiiqado kadib Yora ay ammaanayso iyadoo la yaaban inay walaasheed ku aragtay Dojuk, balse intaysan hadalba Dojuk qorshe kaleeta ayuu la imaanaya, isagoo shaacinaya inuu rabo inuu guursado Yeju. Yora fajac iyo anfariira ku noqonay inay daawato Yeju oo Dojuk hotel ugu wadanaya iyada horteeda. Yeju waxay toos u abaaraysaa pointigeeda, iyadoo Dojuk ku sheegaysa inay ogsoontahay in ayadiis keliya ay u dalacsiin doonto CEO-ga Teju Group kadib markuu guursado. Waxay usoo bandhigay shuruudeeda: "Markaan isguursano, qof walba hantidiisa gaar ayuu lahaan doonaa, waxaadna u noolaan kartaa si alle sidaad ku faraxsan tahay." Waxay kaloo u sheegaysaa inay u furan tahay inay iska furi karto mar walbo ay lagama maarmaan u noqoto. Dhanka kale, Yora oo xanaaq la qarxi rabto waxay wicaysaa sii Hayog inuu ugu yimaado dabaqa ugu hooseeya hoteelka, iyadoo u sheegaysa in Yeju ay Dojuk u raacday hotel. Bilowga hore wuu aamini waynaya, laakiin markuu shakiga ku siyaado wuxuu dhahayaa: "Iyadoo keliya aan ka sugaya inay wax walba ii sharaxdo." Labadaba isagii Yora wicitaan ay naftu ka qaadeen, balse Yeju waxay iska indhatiraysaa inay ka qabato call-kooga. Si ku xumaan si ay u burburiso rajada Yora, Yeju waxay Dojuk ku dhahaysaa: "Xitaa waxaan diyaar u ah inaan caawa dhan halkan kula qaato." Dojuk wuu soo dhawaanaya Yeju. Yejuna cabsi ay dareemay, mana taqaano waxay samayso. Waxay uga sikanaysaa gadaal gadaal, laakiin weli dib ugama laabanayo. Soo afaarey Xalimo ay bilaabeen oo iyadoo sadkeynaysa waxayna ku dhahaysaa: "Yarow, fiiri, ani dooqaygaba ma tihid." Waxayna sidaas u leedahay inuu isaga shukaansado, laakiin markay aragtay inuu magudba yahay oo weli soo taagan yahay isagoon juuqba dhihin, Yeju xoogaa ay usoo dhawaanaysaa kuna dhahaysaa: "Maxaad ii shukaansan laadahay?" Intaa kadib Yora way baxaysaa iyadoo xanaaqsan, waxayna si og weydiinaysaa: "Maxaad ku samaysay Yeju oo sidan qaabka daran ay ku keentay inay beddesho go'aankeeda?" Markii lasii galay habeenka, Yeju shucuurteeda oo idil ay bannaanka keenaysaa. Intay si xun u cabto ay Dojuk hortiisa ku fardibaxaysaa. Waxay galaan xoogaa jawi jacayl u eg. Waxay ku seexanaysaa laabtiisa, isagana bashimeeda oo gacantiisa marinaya. Kadib intaas waxay dhacayna ha iweydiinin, aan naftirkay ma ogi. Subaxda xigta Yuju way soo kicaysaa, waxayna sarkaysaa iyadoo Dojuk sariirta la jiifto. Way baxaysaa iyadoo intaysan bixin ka horna ay note u dhaafayso: "Waa ugu ballan, anigaa kusoo qaban doona." Isla markaasoo ay guriga kusoo laabatayna waxaaba sugayay reerka oo dhan: Yora, Johnhe, Sihayok iyo Jinwong. Dhammaantood iyaday sugayeen. Iyadoonba ka labalabeynayn waxay u caddaynaysaa inay la soo seexatay Dojuk, iyadoo ku dhayso: "Buuqan aad igu diin maxay tahay?" Kadibna jawaabta la siinayaaba waxay noqonaysaa in qol lagu soo qufulo. Inta ay qolka ku jirtay waxay xusuusanaysaa hadda kahor markii lagu soo xiri jiray qolka sidii maxbuus oo kale. Markaana waxay go'aansanaysaa inaysan nolol noocaana dambe ku noolaan. Waxay soo qabsanaysaa taleefankeeda, waxayna internetka ka baaraysaa iyadoo xusuusan inay Suujun usoo sheegtay inay sawiraan ka qaado iyadoo Dojuk hoteelka la joogto, kadibna ay baraha bulshada soo dhigto. Taasina waxay tiin baraa ku dhufan doontaa heshiiskooda, laakiin maba arkayso hal maqaal oo arrintaas ku saabsan. Kadib Yejo waxay wicaysaa Suujin. Suujin waxay u sheegaysaa in Doguk tiimkiisa ay ka saareen si ay u ilaaliyaan sawirkiisa. Isla markiibana waxaa soo galaya manager J1. Wuxuu dareemaya inay taleefon ku hadlayso, isagoo u sheegaya inay soo dhiibto taleefanka. Dhanka kale, Dojog familkiisa wuxuu ogeysiinayaa go'aankiisa ku aadan inuu doonayo inuu guursado gabadha weyn ee qoyska Hanwha family. Dhanka kale, Yijo oo uman inay ka baxsato kantaroolka reerkooda waxay raadinaysaa fursad, iyadoo taleefon ka qaadanayso gabar yar oo gurigeeda bannaankiisa ay maraysay. Waxay isla markiiba wacaysaa Dojog iyadoo ka dalbanayso caawimaad, laakiinse waxaa dhicaysa John inay qolka soo gasho iyadoo ku carbaxaysa. Waxay ku dhahaysaa ereedii foosha xumaa, laakiin si walbaba nasiib wanaageeda waxaa u imaanaya Dojog oo xaaladaas ka samato bixinayo. Isagoon ka labalabeynayn wuxuu si qadarin leh u weydiisanaya Johnny inay gacanta ka saartay Yijo inuu guursado. Markii ay Johnny u ogolaatayna waqti iskama sii luminayo, wuxuu gacanta ka soo qabsanaya Yijo. Markay bannaanka u soo baxaan wuxuu geenayaa maqaaxi si ay u cunteeyaan. Dojog wuxuu ogaanaya inay Yijo ku dhiban tahay inay wax cunto, isna wuxuu weydiinayaa maxaa khaldan. Yijo waxay u sheegaysaa inaysan cuni karin cunnada noocaana, waxaan keliya cunaa cunooyinka bacaysan ee dukaamada laga soo iibiyo. Isagoo sababta arrintan wax su'aala ka weydiinayn, Dojog wuxuu soo wadaa beer halkaasoo ay baasto ku cunayaan. Ugu dambeyn waa u fardibaxaysaa iyada oo in afka furanayso. Waxay uga sheekeynaysaa xaqiiqooyinka nolosheeda ee murugada leh. Waxay ku dhehaysaa: "Mar ayaa guriga la iigu sumeeyey, waana sababta aysan u cuni karin cunno walba maadaama aysan jirin cid ay ku kalsoon tahay. Haddeerna waxaan doonayaa inaan aarsado, taasina waa sababtaan adiga ku guursaday." Laakiin lama filaan Dojog kamaba xanaaqaya, taa beddelkeed wuxuu sameynayaa ficil romantiga. Wuxuu soo goosanayaa ubax yar, wuxuuna uga dhigayaa faraantiga arooska. Iyadoo qalbigeeda deganaan dareemayo, Yijo way ogolaanaysaa. Kadibna jawi jaceyl ay galaan, isagoona bishimaha ka dhukanayo. Maalinta xigta Yijo waxay soo kacaysaa iyadoo ka fikiraysa shumiskii xalitoole.
Markaasoo soo wacaysa Suujin oo ogeysiinaysa inay soo heshay muuqaal lagu soo bandhigay sawirada Doojug oo shuminaya iyada. Sawirada markaaniti lagama saarin, waxayna fahmaysaa inuu Doojug ka dambeeyo midaan. Dhanka kale, caawiyaha Doojug, kaasoo ah ninka walaashiis qabo, wuxuu weydiinayaa haddii uu rabo in maqaalka hawada laga saaro, laakiin Doogug oo laga filanin midaas ayuu dhahayaa, adiga maba inaad ka warwasho arrintaas. Guriga Yijo, hooyada soo korsatay Junhee kamaba daalayso inay wax isku walaaqdo. Waxay si kalsooni leh u dhahaysaa Doogug familkiisa marnaba ma ogolaan doonaan arooskan. Laakiin Yijo oo ku madax adag go'aankeeda waxay dhahaysaa, waan idin tusi doonaa inaan idinkaga guulaysto. Johnny kadib waxay weydiinaysaa waayihii goormay faamilkaas baran doonaan. Yijo midaa ku wareersanna waxay dhahaysaa, waxaan arrintan wax ka weydiin doonaa Doogug. Habeenkaas kadib Doojug caawiis Kimson uu soo wadaya Yijo, wuxuuna keenayaa Doojug gurigiisa. Markay gudaha soo gasho waxay arkaysaa inuu cuno karinayo. Kadib ay wada fadhiisanayaan si ay u cunteeyaan. Wuxuu arkaa inay ka labalabeynayso inay cunto, so isla markaas isaga ayaa cunaa si ugu xaqiijinay cuntada fiican tahay. Waxay ku dhahaysaa, aniga waan ogahay maqaalka inaad adiga ka dambeysid. Wuxuu ku dhahayaa, waan samaystaa, sababtoo ama iiga bixi karaysid noo heshiiska. Yijo waxay dhahaysaa, anigaba sidaas inaan sameeyo qorshayga kuma jirto. Isna wuxuu soo bixinayaa heshiiska guurkooda, laakiin Yijo waxay u raacinaysaa, waxaan doonayaa inaad samayso kulan toos ay waalidiinteena isku arkayaan. Isagina wuu ka ogolaanayaa. Xoogaa kadib wuxuu dhahayaa, na soo wad, waxaan doonayaa inaan kusoo tuso guriga beerta, halkaas ayaana degi doonaa. Markuu keeno guriga wuxuu tusayaa inuu ugu diyaariyo cunnada jecleed. Wuxuu kaloo tusayaa qolkeeda oo aad loo qurxiyey. Habeenkaasiitina waxay ka ogolaanaya inay halkaas joogto. Dhanka kale, shaqaalaha kambaniga Doojug waxay ka wada hadlayaan wax ku saabsan maqaalka inuu guursan doono goordhow. Gabadhi xitaa waxay ku camirinaysaa Hayog inuu isaga xitaa rabo inuu mardhow guursado. Kimjo wuu yaabaya markuu ogaado labadoodaba inay qorsheenayaan inay isla hal gabar isla guursadaan. Si Hayog wuxuu shaqaalaha ku dhahayaa, naga joojiyaan newskan beenta ayaad faafinaysaan, isagoo ka xanaaqayo. Dhanka kale, walaashii Siihi waxay Yora kula kulmaysaa suuqa. Yorina waxay Siihi ka codsanay in Yujo ay ku qanciso Si Hayog inay guursato. Siihi waxay Yora ku dhahaysaa, adiga gabar aad wanaagsan ayaad tahay. Markaasna waxay fiirinaysaa qiimaha boorsada. Yorina waxay ku dhahaysaa, anigaa bixinaya lacagta. Dhanka kale, Siyow Duuna, Doogug walaashiis, iyadana sidoo kale suuqa ayay joogtaa. Sayga Kim Wonjo wuxuu sheegay waxa uu Yujo ka ogyahay. Duuna oo fuduul ka hayso inay ogaato waxay u imaanaysaa Yora iyo Siihi, waxayna Yora weydiinaysaa, Yujo ma nin kale ay u doonaneed? Siihi isla markii waxay u sheegaysaa Yujona qof kale u dooneed. Yorana waxay Duuna u sheegaysaa in Yujo ay u doonaneed Siihi walaalkeed, aabbahoodana waa daraawalka qoyska. Waxay kaloo ku dhahaysaa Yujo maskaxaan ayay xanuunsanaysaa, waxayna la dhiban tahay xaalad xun tan iyo waqtigii aan soo korsanay. Yora waxay aflagaad u geysanaysaa Yujo ilaa heer ay Duuna dhahdo, aniga isma lahayn Yora walaal noocaas oo kale ay leedahay. Doona waxay dhahaysaa, waxaan islaa Yora walaasheed noocan oo kale maan, at least waa iyadoo kale. Maxay tahay gabar isku dhejinaysa nin kale, ayna cunaysa ilbaha iyo cidiyaha dad kale? Yora markii intaa maqasho waa isku naxayadoo yaaban. Siina waxay isku dayana u danaanaysa Yora, laakiin Duuna waxay dhahaysaa, aniga keliya waxaan aaminaya waxaan arko, wayna ka tegaysaa. Dhanka kale, Jaesuk sii hayo kaayadiis waxay soo raadsanay Yujo iyadoo dhahayso, aan wada hadalno. Yujo way diidaysaa iyadoo ku dhahayso, iga jooji dhibaatada aad igu hayso. Midaana Jaesuk wayba kasii xanaajinaysaa. Inta Yujo timaha ka jida ay ku dhahaysaa, sidee aniga sidaan igula hadli kartaa? Laakiin Yujo waa iska kala tuuraysaa. Isla markaasna Siya ayaa imaanayso. Kadib intay khayliso ayay dadka meesha joogdhan isku soo aruurinay. Siyina waxay dhahaysaa, lacag darteed ayay u baabisay guurkeeda si ay nintaa jira u guursato. Waxaan ogaanaynaa in waxaanoo dhan soo qorshaysay Johnny, halka meel u dhowna uu Jaywan si dhuumasho loogu duwanayay. Yijo waxay qolka naarsiga ku booqanaysaa awowgeeda Han Wonje, laakiin ninka wuu diidaya inuu furo albaabka inkastoo ay zaid usoo gargaraacaysay. Intaa kadib Jaywan wuxuu Johnny u sheegayaa, waxaan kaalkaalisadu sheegay inay booliska wacaan haddii ay Yujo sii wado gargaraacada. Intaa kadib Yijo waxay la kulmaysaa saaxiibteedii Sujin. Waxay ka codsanay inay siiso talooyin fiican sida ay ugu dhawaan karto qoyska Teja. Targetkeeda ugu weyn waa Dojo hooyadiis Yanhua. Sujin wuxuu sheegaysaa qaabka ugu wanaagsan ay ku heli karto Yanhua inay tahay inay aado kalaaska ay ku barto cunno karinta. Iyadoo ka faa'iidaysanaysa Sujin taladeeda, Yujo waxay iska xaadirinaysaa kalaaska si ay u kasbato. Waxay maclimada siinaysaa hadiyadda farshaxan. Kadib waxay iska soo warbaxaan Yanhua oo ku casuumaysa kafee, laakiin hase yeeshee iyadoo keliya maan qofta la casuumay ee Yora ayaa sidoo kale imaanaysa oo iyadana rabta inay soo jiidato. Intay wada hadlayeen way iskuleysanayaan. Isla markaasna Doogug ayaa soo galaya qolka oo hore ka wadanaya Yujo. Intay gaariga saarnaan, Yujo waxay ka dalbanaysaa inuu gurigiisu kaxeeyo. Markay meesha tagaan way wada cabayaan, waxayna ka sheekaysanayaan kambaniyadooda iyo sidii ay ugu qancin lahaayeen qoyskooda inay isjecel yihiin. Xoogaa kadib Yujo waxay dareemay khalkhal, waxayna ku dhahaysaa, inaan baxo ayaa rabaa, adigana gurigaaga iska joog. Laakiin.
Laakiin Doguk wuxuu ku dhahayaa, aniga maanta oo dhan ayaan cabayay, soo gaari ma kaxayn karo. Habeenkii xilli saqbara, Yuju way hurduwaan iyadoo soo kiciso inay soo hubiso Doguk. Waxay ogaanaysaa inuu qarwayo, waxayna go'aansanaysaa inay la joogto iyadoo la yaaban waxa ku keenayo qarowgan. Subaxda xigta waxaa si lama filaan u soo booqanaysa Yanhua. Waxay Yuju ku arkaysaa guriga Doguk, balse beddelka inta ay ku qaylin lahayd wayba la yaabaysaa sida ay labadooda isku ogolaadeen xaaladan. Laakiin kor aan idinkala soconaya ay ku dhehaysaa. Waxayna la yaabaysaa sida Doguk sida degan isaga hurdaayo buuqan dhexdiisa. Waxay go'aansanaysaa inay baxdo, laakiin ka hor intaysan bixin, Yanhua waxay Yuju ka codsanaysaa inay qabanqaabinayso kulan ay faamilkooda isku arkayaan. Yuju iyadoon ka daahinba waxay ogeysiinaysaa faamilkeeda iyo khaasatan Jinwon. Inkasta howlihiisa uu ku mashquulsan yahay, haddana waqtigii uu sameynaya kulanka. Laakiin Johnny way diidaysaa iyadoo ku dhahayso, isku level mani dadkan, waxaan u baahannahay ugu horreyn inaan gaarno heerkooda. Kaaga sii darnay, meesha waxaa imaanaysa Marwaliteja, laakiin isla markaas Yuju waxay wicaysaa awowgeeda Hanwongi iyadoo ka codsanaysa inuu la hadlo Jinwon. Isagana wuxuu dhahayaa, waan u ogolaaday inay guursato. Jongi waa isku naxaysa iyadoo la yaaban sida Yuju ku awooday inay la hadasho Wongi. Aan dib ugu laabano hosbitaalka. Kalkaaliso ay Yuju bax ku dhehayso. Waxay ku dhehaysaa haddii ay dad la joogaan wuxuu iska dhigaya inuusan waxba maqlin ilaa wax uu rabo inuu maqlo mooye. Hadallada uu ku hadlayana Yuju waxay xusuusinayaan markii ay dhiman rabtay, markaasoo Jewan la hadashiinaya awgeed kuna dhahayo, ha dhiman adigoon cafin, marow inaan cadaabka galo. Yuju waxay la yaabantahay waxa uu ka waday waxaas, waxayna sii garaacaysaa iridda iyadoo ku dhehayso, waan ku cafiyey. Hunjina albaabka uu furay isagoo weydiinaya, runtaada miya, hadda may cafisay? Yuju oo faamila waxay ku dhehaysaa, haa, waan ku cafiyey. Hab ayana siinaysaa. Ninkana oohin ayuu jabsanayaa. Hadeer kusoo laabo waqti xaadirkan, Yuju waxay faamilkeedu sheegaysaa halka ay qoyska Doguk rabaan inay ku kulmaan. John iyo Jinwan waxay guriga faamilka Dojug imaanayaan kulanka waqtiga dheer la sugayay. Hase yeeshee Johnny oo aanan rabin inuu guurka Yuju si nabdoon ku dhaco waxay bilaabay dhagar iyadoo abuurayso khallaaso ay ku curyaaminayso kulanka. Markaasoo ay faamilka u fariisteen inay cunteen oo ay wada hadlaan. Johnny oo damacsan inay hor joogsato guurka ee waxay la imaanaysaa qodobo dhibaato ku ah. Markaasoo faamilka Dojugna ay arkayaan dhagarteeda. Inkastoo waxaasi dhan dhaceen, haddana Yuju waxay isku dayeen inay ugaga tagto weji wanaagsan iyadoo siinayso farshaxan oo muddo dhibeed ay hooyadeed qof kale ka iibisay. Johnny markay aragto isku naxaysa iyadoo bannaanka la soo baxayso oo weydiinayso Yuju halka ay ka keentay sawirka. Yuju oo u sheegaysa iyadoo xitaa ku dhehayso, waad wici kartaa clientiga si aad u xaqiiqsato sidaan ku helay. Kadib markay ka xaqiiqsato macaamiilka, Yuju waxay ku dhehey, wuu dhici doonaa aniga Doju guurkeena, idinkuna waad inoo hambalyeyn doontaan, ee sidaas darteed waa inaad si wanaagsan faamilka isku barta oo aadan ku ciyaarin kulanka. Kulanka kadib intii ay soo socdeen, Jinwon wuxuu Johnny ku canaanaa dabeecadeedii xumaa. Markay guriga imaadaan, Yongi oo xanaaqsan waxay dhirbaaxaysaa J1 iyadoo ku qaylinayso, sidee ku ogaan kari weyday Yuju inay sawirka ka soo qaadato macmiilka? Habeenkaas kadib Yoro waxay maqaaxila joogtaa si Hayoko si xun u cabay. Wuxuu isku dayaa inuu ku qanciyo isagoo ku dhahayo, anigaa kala hadli doono Yuju inay ka laabato go'aankeeda. Laakiin wuu la yaabaya markay sheegtay Yoro inay faamilkaba kulmeen oo ay isbarteen. Kadib waxay ku dhahaysaa, adiga keliya igu caabi sidii aan arrintan aniga gacmahayga ugu xalin lahaa. Dhanka kale, Yuju waxay booqanaysaa saaxiibteedii Sujin iyadoo ka rajaynaysa inay xoogaa khidada siiso maadaama heshiis la soo gashay Dojuk hooyadiis inay Dojuk ku soo celin doonto 6da bil ugu horreysa ee guurkooda shirkadda. Intay sheekaysanayeen, Sujin waxay soo hadal qaadaysaa xiriir qariib oo u dhexeeya Dojuk iyo walaalkiisa John Wook. Hadalkaasina wuxuu laylu dirayaa Yuju maankeeda. Dhanka kale shaqada, si ay intuu is celin waayay wuxuu qodqodaa Dojuk arrimihiisa, isagana wuxuu ku dhahayaa, soo wada baxniyo, maxay dhihi rabtaa? Si Ayok wuxuu ku dhahayaa, maxay tahay sababta ay Yuju adiga ku isticmaaliso? Laakiin Dojuk wuxuu ku dhahayaa, adiga marka maxaa kaa gelay, anigaaba raalli ku inay isticmaasho. Si Hayokna yaabka yaabkiisa le kasoo harayo. Kadib maalintaas Yuju waxay soo guuraysaa guriga Dojuk iyadoo isweydiinaysa culayska weyn ee ku yimi xiriirkooda. Laakiin hase yeeshee Yore iyo Si Hayok mar hore ay boqorsho soo dhigeen. Si Hayok wuxuu u imaanaya Yuju isagoo sheegaya inuu Dojuk uu mar isku dayo inuu walaalkiis dilo. Marka hore dareemeed ayuu ku ciyaaraya, markaas ayuuna laabta gelinaya si uu dejiyo. Iyadoo midaas ka faa'iidaysanaysa, Yore waxay ka qaadaysaa sawiraan si ay hadhow ugu rakaatayso. Intaa kadib Yujin waxay wicaysaa Sujin si ay war uga siiso newskan. Sujin way u xaqiijinaya iyadoo dhahayso, waa run arrinta dilka, laakiin faamilka oo dhan kama hadlayaan arrintaas. Maalinta xigta Dojuk waxaa soo gaaraya warbixinaya inuu Janwo go'aansaday inuu kansalo saamigii uu kula jiro mashruucii weynaa ee dhismaha. Janwok wuxuu dhahayaa, waxaan arrintan u sameynayaa si aan u joojiyo aan xanta faafaysa ah in Teja Group ay isku xirmaan Hanwell Group, taasoo ay Yuju kambaniga faamilkooda, maadaama Han Company aysan sumcad sidaas u weyna lahayn. Kadib Dojuk wuxuu aadaa shirka ururka isagoo sheegaya inay wax walba jiro sax yihiin. Markaasina wuxuu kasbanayaa xushmada dadka, taasoo Janwo ka xanaajinayso.
Kadib Jinwok wuxuu la kulmaya marwada isagoo weydiinaya lacag deena. Kadibna Liteja waxay la kulmaysaa Wonje, markaasuu u soo celinaya lacagtu iyada hadda ka hor ka xaday, wuxuuna ka codsanaya inay aqbasho Yijo ayna siiso daryeel. Marwali way istaagaysaa si ay u baxdo, waxayna ku dhehaysaa, "Lacagaa iga soo xaday, haddana waa dhuumanay miya?" Wonje isna wuu u jilbajabsanaya isagoo baryootamayo. Dadka kaleetana way ku qoslaan iyagoo u malaynaya inuu guur bandhiganayo. Kadib Yijo waxay soo booqanaysaa awowgeeda isagoo ku dhahayo, "Waxaan dareemaya inaan ahay wax matare maadaama aan ku caawin kari waayey, waxaana doonaya inaan kaa xalmariyo." Yijo waxay isdhahaysaa, "Talo muxuu sameyn rabaa?" Isla markiina waxay arkaysaa qof inuu ka dhageysanayo ilida agteed. Durbo way kasoo dababaxaysaa, kadibna waxay ogaanaysaa inuu yahay J1. Waxay weydiinaysaa sababta usoo dabagelayo. Wuxuu ku dhahay, "Aniga waxaan u shaqaynaya Yongi." Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Waan ogaa inaad adiga dantaada ii daba socotid," maadaama iyada muran idin dhex maray. Yijo waxay ogaanaysaa inuu daawanayo iyada iyo Jonhiba si uu kala doorto tiimka ula jiraayo. Waxay ku dhahaysaa, "Aniga heshiisii la gel," laakiin wuxuu ku dhahayaa, "Waan kasoo fikiri doonaa tiimkan ka mid noqonayo." Intaa kadib habeenkii Doguk wuxuu Yiju ku booqanayaa guriga isagoo dhadhaminaya doolsho gubatay oo iyada dubtay. Wuu tufaya markuu ku lalabooday. Kadibna isagoon bayse sii daayin wuxuu u karinayaa xoogaha baasto si ugu muujiyo daryeel. Waraa xalimooyinka qaar faaraxayaashaaba kaga fiican cuno karinta. Koley anigu ma jiri kuwaas. Aniga waxaanuu la iskugu imaanaynaa karis xagga iigey. Intii ay cuntaynayan wuxuu u soo jeedinaa inay guurkooda si serious ka dhigtaan beddelka intay heshiis iskula dhaqmi lahaayeen. Laakiin isla markii Yiju waxay u samaynaysaa xuduudyada ku dhehayso, "Heshiiskeena keliya wuxuu ah inaan hal san isla joogina, mana sii jirayso intaa wax ka badan." Maba kusii fogaanaya. Doguk wuxuu soo aadaa hotelkiisii gaarka ahaa, waxayna Baaris ku arkayaan Yora iyadoon waqti iska luminayn. Waxay isku dayeen inay sabato, balse markay ku fashilantayna soo jiidato, waxay la imaanaysaa farsamo kale ayadoo tusayso sawirada ay ka qaadaysay si hayo oo habsiinaya Yijo. Laakiin si walbaba Dojuk wuxuu mar walba ka arkay xumaheeda sidaas ka dhigdhigayso. Intuusan bixin wuxuu ku dhahayaa, "Jooji ciyaartadii la dheelayso," wuxuuna kaga tegayaa Yora oo qajilsan. Kadib guriga Yora waxay qaadanaysaa kaniiniyo fara badan oo hurdada, taasoo ku sabaysa inay suuxdo. Kadibna waxaa loola cararaya hosbitaalka. Hooyadeed waxay ku canaananaysaa inay nafteeda haligi gaaraysa. Dhanka kale, isagu damacsan inuu ku dhibaateeyo Dojuk, Janwok wuxuu dejinayaa qorshe. Wuxuu meesha ugu wacayaa Yiju isagoo keenayo badda meel aad ugu dhow halkii uu sheegay inuu Dojuk isku dayo inuu ku dilo. Yiju maba ka barayso qorshuu ka damacsan yahay. Markaasuu Janwokna uu wacayo Doguk isagoo sheegaya inuu la kulmayo gabadhii ay u doonanayd. Isagoo iyada u baqaayo, Doguk wuxuu si degdeg ku imaanayaa doonta, balse isla markuu alwaaxa ku istaago wejigiisa isbedelaya, isagoona dareemayo xaalad aan deganayn. Jirkiisa ayaa daciifa, isla markiibana uu dhacayaa. Yijuna markay aragto isku naxaysa. Halkan waxaa ku qarsoon dhacdo hore oo Doguk khusayso, laakiin dib ayaan ka ogaan doonaa. Kadib markuu suuxo waxaa loola soo aadaya hosbitaalka. Yijuna way soo raacaysa si ay uga warhayso. Markay aragto waxay hubinaya horta inuu fiican yahay. Wuxuu ku dhahayaa, "Caadi baan ahay dee, soo ima aragtid?" Kadib guriga ay u soo qaadaysaa iyadana xaaladiisa kor kala soconayso. Maalinta xigta doctor sida dhimirka ayaa u imaanayso guriga. Waxay Yiju sheegaysaa inuu Dojuk la dhibaataysan yahay sadmo kusoo dhacday, macnaha naxtin. Laakiin ka hor intaysan doctorada waxba u sharxin, Doguk ayaa kasoo dhexgelaya oo dhakhtarada bannaanka u bixinayo, isagoona uu xaqiijinaya Yiju inay dhab ahaantii wax walba ay okay yihiin. Maalintaas kadib Janwok wuxuu Yiju ku casuumaya inay kulmaan, laakiin markay kala balabayso ay ka diido, wuxuu u ballan qaadaya inuu u sheegi doono wax muhiim oo isagiyo Dojuk sheekadooda ku saabsan. Laakiin weli way ka diidaysay ayadoo ku dhehayso, "Aniga waxaan ka doorbidaa inaan Dojuk ka maqlo beddelka intaan adiga wax kaa dhegeysan lahaa." Dhanka kale Marwali waxay la kulmaysaa Yijo. Markii wada fadhiistana waxay u sheegaysaa, "Jinwook wuxuu iga dalbaday inaan ka caawiyo helitaanka dealka bangiga." Waxayna arrintan wax ka weydiinaya Yijo ra'yigeeda. Layaabkeeda se Yijo waxay ku dhehaysaa, "U sheeg agaasimaha mas-uulka ka ah hawshan inuu si taxadar leh ula socdo si aad sumcadaada iyo magacaagaba u ilaashato." Dhanka kale Junhee waxay la hadlaysaa Jaywan iyadoo sheegaysa Wunjo inuu heshiis la galay Marwateja si ay u aqbasho guurka, taasoona ay ka xanaaqayso Junhee. Waxay xitaa ogaanaysaa inuu Wunjo uu sidoo kale ka caawiyay Yijo inay iibsato farshaxanadii ay kasoo qaadatay macaamiisha. Intaa kadib Yijo iyo Doguk waxay aadaan shopping si ay usoo iibsadaan labiska arooskooga. Yijuna reenreen kuma dareemayso markay meesha tegto, maadaama uu yahay isla dukaankii iyada iyo Sihayok ay hadda ka hor wada aadeen. Dojugna waxba kama ogo arrintan. Wuxuu isku dayaa inuu ku qanciyo Yiju isagoo dhahayo, "Caabiyeyga wuxuu igu dhahay dukaankani waa kan ugu fiican." Laakiin khalad weynaa dhacayo. Shaqaalaha dukaanka wuxuu si khalad u wacayaa Sihayok isagoo u malaynaya inuu Yiji la imaanayo. Markuu meesha yimidna waxay ogaanayaan khaladkooda, wayna raaligelinayaan. Sihayokna wuxuu rabay inuu iska baxo markaasuu arkaya Yiji oo taashka arooska xiran, laakiin uma aysan muuqan inay ku faraxsan tahay. Kadib isagoo xanaaqsanay oo albaabka soo furaya isagoo u haysto inay isaga ku jeesjeesayso. Kadibna uu ku xanaaq furfurinaya isagoo dhahayo, "Farxaddaadaan rajeeyay, laakiin haddeer shaki ayaa iga jira inaad faraxsan tahay." Kadib Junior waxay la kulmaysaa Janwok, waxaana u sheegaysaa wax ku saabsan kulanka Wunje ee Marwali uu la yeeshay iyo sidii Wunje ugu caabiyey inay macaamiisheeda kasoo iibsato.
Farshaxanka. Wunji wuxuu qorsheynaya inuu Teja Group ka mid noqdo, isagoo si sahlana lacagtiisa ugu qayb qaadanayo. Intaa kadib Janwuk wuxuu la kulmaya Yiju isagoo weydiinayo maxay tahay sababta uu Wunji lacag badan u siiyey Marwali. Yiju way ku wareeraysaa arrintan. Janwukna isagoo hadalkiisa sii wato wuxuu ku dhahayaa, waxaan u ogolaanayaa kaarkooda inay miiska soo wada dhigaan si aan hal mar wada qaato. Ka hor intaysan u jawaabin, Doojog oo karkarsanaya soo dhexgelaya, isagoo walaalkii ka hor imaanaya isna hortaagayo. Hal midna ogaadaya, ma aha walaalkiisa dhabta ee keliya waa step brother, waa walaalka hooyadii ninka uu qabo dhalay. Janwuk wuxuu dhahayaa, markan waan iska kaa dhicin doonaa, waana ku dili doonaa mar aanan fogeyn. Hanjabaadana Doojog way ka xanaajinay, wuuna kala gemayaa Janwuk isagoo dhulka qaracma lagu dhufanayo. Meel meeshan aan ka fogeyn Bayora ayaa ka daawanaysa, islamarkiina waxay qorshaheeda u sheegaysaa hooyadeed iyadoo dhahayso, waxaanba guursanayaa Janwuk. Jinni ku dhowdhay lacag leh ka maqan bay qoftan. Waxay hooyadeed ka dalbanay inay wax walba ka caawiso. Hooyadeedna just like arhoogto ma joogtid. Waxay ku dhahaysaa, Janwuk waa guulaystaha dhabta ee Teja Group, inaan guursadana waa waxa keliya to aan rabay. Dhanka kale markay guriga imaadaan, Dogog wuxuu Yiji ku dhahayaa, Janwuk hala kulmin. Waxay dhahaysaa, an inaan adiga ku caawiyo unbaan rabay. Dogog wuxuu dhahayaa, bes ani waan fiicanahay. Yijina waxay kula murmaysaa inuusan fiicnayn. Waxay dhahaysaa, waan ogahay dhibaatooyinka adiga ku haysto. Isagina wuxuu ku dhahayaa, waxaan wax walba ku ogolaan doonaa keliya marka aad ula dhaqanto xiriirkeena sidii mid dhaba. Waxaan kuu sheegaya inaan kula wadaagi doono marka la gaaro waqtiga dhabta ee wax walbaan kuu sheegi doono. Yiji way ka labalabeynaysa, markaasuu Dojugna ku dhahayo, ha isoo taaban haddii aadan ii dulqaadan karin, aniguna already waan bakaaniya jabay. Maalinta xigta Yuji iyo Marwali waxay booqanayaan Shaman, waa dhakhtaro dadka si ruuxa u daaweyso, macnaha waa wax khuraafaadkooda ka mid ah, ininkaba waad fahmi kartiin. Sixirooleydan Wunji ayaa si joogto soo booqan jiray. Marwali waxay weydiinaysaa maxay tahay sababta uu Wunji u go'aansaday inuu Yuji kasoo kaxeeyo guryaha agoonta, maxayse tahay sababta uu hadda uga barinayo inay Yuji guursato Dojo. Kadib sixirooleydu waxay u sharaxaysaa in hadda ka hor uu Wunji naag uur lahayd uu sabab u noqday inay dhimato intii uu lacagta soo xadayay, taasoo markii dambena dareensiisay inuu dembi galay. Markuu aniga ii yimidna waxaan u sheegay inuu korsado gabadha agoonta si uu dembiga isaga dhaqo. Sixirooleydu waxay dhahaysaa, wuxuu isku dayay sidoo kale inuu dib ugu celiyo lacagtii uu kasoo qaatay marwada si uu iskaga badbaadiyo inay ruuxaanta u jiido cadaabka. Marweli markay intaa maqashay way isku naxaysaa, iyadoo u sheegaysa inaysan Yijo dhiman, laakiin sixirooleydu waxay dhahaysaa, adiga maba kala ogaan kartid Yijo inay nooshahay iyo inay dhimatay. Intaa kadib Yijo waxay booqanaysaa awgeeda Wunji, wuxuu siinayaa sawirka hooyada iyada dhashay, wuxuuna u sheegayaa inay Yijo hooyada tahay gabadhiisa. Markii xaqiiqdan ogaatay, Yijo way wareeraysaa iyadoo aamini laha waxani. Isla markaasaytana meel ay isku qoranaysaa maadaama Junhee timaaday, waxayna qaylo ku bilaabaysaa Wunji iyadoo ku dhahayso, aniga haddeer waxaan la shaqaynayaa Jano, kaasoo boos fiican ka jooga kambaniga Tejo. Waxay kaloo ku dhahaysaa, waa inaad adiguna saamigaaga Yora ku wareejisaa. Waxayna dhahaysaa, waan ogaa Yijo inay tahay Jinwa gabadhiisa runta. Dhanka kale Dojog wuu ku jahwareerayaa markii loo sheegay Yuji in lagu hayo saldhigga booliska kadib markay shil gashay, xoogaa yaroo dhaawacna ay soo gaareen. Dojog markuu wax ka weydiiyo way diidaysaa inuu sheegto, laakiin saasoo ay tahay Dogog daryeel ayuu siinaya, isagoo seexinayo kana caabinayo wax walba ay u baahan tahay. Kadib waxaan arkaynaa Yuji ay isu diyaarinayso arooska Dojog, laakiin intii ay isdiyaarinayso waxaa u imaanaya Junhye, iyadoona si hoose ula hadlayso. Waxay ku dhahaysaa hadallo ay ku gubanayso. Isla markay Junior sii jeesato waxay soo qabsanaysaa dhalo iyadoo gadaal ka soo weerarayso, laakiin isla markaas oo ku dhifir rabto ayaa qof ka qabanayo, waxaanan ogaanaynaa inuu yahay Dojog. Wuxuu ku dhahayaa, ma waxaad doonaysaa inaad iska burburiso wax walba aad in muddo aad kasoo shaqaynaysay? Iyadana way iska ooynaysaa. Dojog wuxuu weydiinayaa, maxaan kuu samayn karaa oo aad iga baahan tahay? Yijo waxay dhahaysaa, waxaan kaaga baahanay inaad iga caawiso sidaan u baabi'in lahaa reerkayga. Isna uu ka ogolaanaya inuu caabiyo. In yar kadibna labadooda waxay isdhaafsanayaan nikaaxa iyo ballankooda, waxayna ku midoobayaan iyagoo waalidiintooda madaxa hoos u geynayo. Yijo waxay Jonia ku dhahaysaa, waan ogaa inaad tahay qofka ka dambeeya inuu aabbahay soo xaadiri waa arooskayga. Maba sii fogiyey, isla markaas waxaa soo gelisay Yora oo rabta inay ka burburiso xafladda. Waxay soo muuqanay iyadoo wadato taajka arooska, iyadoo rabta inay ku xumayso Yijo, laakiin hase yeeshee Yijo waxba kama soo qaadaysa inay booskeeda gelisay walaasheed, iyadoo diidan inay ka burburiso farxaddeeda. Habeenkaas Yijo Dogog waxay kala seexanayaan qolal kala duwan si ay uga fogaadaan inuu wax un dhex maro. Aroortii hore ka hor intuusanba Dojog soo kicin, Yijo waxay soo aadaysaa bannaanka si ay xeebta ugu soo luga baxsato. Inta ay ku raaxaysanaysay hawada qabow iyo jawiga deggan, waxay yara dareemaysaa kelinimo. Waxay arkaysaa dadka oo si wada jir.
Ugu damaashaadayo xeebta. Laakiin isla markaas waxaa imaanaya Doogug, iyadoo la yaaban wuxuu sheegaya inuusan jeclayn imaatinka meelaha badaha ku dhow. Wuxuu hadda uga sheekeynayaa shilkii uu galay mar ay xaflad isla aadeen isagii iyo walaalkiis iyo aabihiis. Wuxuu dhahayaa, "Waxaan doonayaa inaan walaalkayga prank ku sameeyo, balse wuu iga fashilmay, waayo taleefankii hooyada igaga tagtay ayaa biyaha iga dhacay." Doogug wuxuu dhahayaa si uu soo qabto walaalkii ayaa markaas biyahaas ku tuuray, kadibna wuxuu lugta ku darsaday birta doonta. Dhaawaca soo gaaray dartii ayuu hadeerna ulagu socdaa. Wuxuu ku dhahayaa, "Halkan waxaan u imid inaan adiga ku arko, waan ku xiisay, aadna waan kuu jeclahay." Kadib labadoodu waxay waqtigaas qaadanayaan jawi jaceyl oo macaan, waxayna halkaas ku dhaafayaan kelinimadii. Dhanka kale, Sihayog wuxuu meel fadhiyaa keligiis, isagoo cabaya kana fikiraya lamaanaha cusub. Markaasoo Yura soo wacayso kana codsanaysa inay kulmaan. Kulankii rabtayna muxuu isku bedelay, ma ogtihiin le? Ah, ma sheegayna, naga wad. Kusoo laabo guriga. Yuju waxay fahmi la'daa dareemahan cusub ee ay Dooju ku qaadayso, iyadoona ka xishoonaysa inay u sheegto, laakiin Doogug wuu fahmaya dareenkeeda, uu la dejinayaa. Dhanka kale, Janok laftarkiisa wuxuu waajahayaa xaalad dhaqaale darro, isagoo ku dhiban inuu keligiisa ku filnaado xaruntiisa. Saameynta uu kambaniga ku leeyahayna waxay bilaabatay inay hoos u yara dhacdo. Maalinta xigta xeebta, Yijo waxay Doogu ka caawinaysaa inuu cagihiisa biyaha geliyo maadaama uu ka baqi jiray. Waxyar kadibba wuxuu dareemayaa deganaan, isagoona wax baqdina ka qabin ayuu bilaabaya inuu ku ciyaaro biyaha. Kadib habeenkii wuxuu sasabanaya Yiju si uu agteeda u seexdo. Kadib markay ka ogolaatana wuxuu weydiinayaa, "Maxay tahay sababtaad la murugaysnayd maalintii oo dhan?" Way ka diiday inuu sheegto iyadoo u murmursiinayso, "Maanta waan soo baashaalin, soo maahan?" Laakiin markuu kusii waday hadalka, ugu dambeyn way isfurfuraysaa, iyadoo sheegaysa runta ah inuu Jinwook yahay aabaheeda dhabta. Iyadoo ka murugaysan arrintaas way ooynaysaa. Doojugna wuu dejinaya isagoo ka kala yareynaya murugada badan ee haysa. Intii ay hawshooda wateenna, waxa la yaab kale aan arkayn waa in Doojug laftirkiisa uu gacanta waqti go'an ay ugu qoran tahay sida Yuju oo kale. Intaa kadib Yuju waxaa soo wacaysa macalimadeeda iskuulka cunno karinta. Macalimadda Yuju siinaysa farshaxanka waxay sheegaysaa inay ku aragtay saaxiibkeeda isla sawirkii farshaxankeeda, isagoo igu dhahay, "Waxaan kasoo iibsaday meel xaraasha." Markaas Yuju waxay garowsanaysaa in Junhee ay bilowday qorsheeda ay ku xaraashayso sawirada, iyadana waxay go'aansanay inay u tagto macalimadeeda si ay ugu sharaxdo. Kadib Yuju waxay u tegaysaa awgeed, wuxuuna uga sheekaynayaa nolosheedii hore. "Inta aadan dhalan waxaa ii timi hooyada oo markaas uurkaaga siday. Waxay iga barisay inaan ka aqbalo inay guursato, laakiin waan ka diiday. Mar kale sanado kadib ay ii timi iyadoo iga barinayso inaan adiga magacaaga ku daro diiwaanka qoyska, laakiin anna mar kale waan ka diiday. Markaas kadibna waxay ku dhimatay shilka dabkacay, taasoo aniga cabsi igu abuurtay. Waxaana markaas u tegay sixirooleyda." Wunjo wuxuu Yijo ku dhahayaa, "Anigana markaas lemba naagta sixirooleyda kasoo ogaaday inay Yijo tahay gabadhan awowga u ahay." Marka intaa maqasho, Yijo way baxaysa iyadoo ballanqaadaysa inay argoosan doonto. Intaa kadib Yijo iyo Doogug waxay soo booqanayaan faamilkeeda. Yijuna si ay aabeeda stresska uga yarayso waxay soo jeedinay inay qaadanayso galleryga. Tanina waxay ka xanaajinaysaa Yora iyo hooyadeed. Yijo waxay dhihaysaa, "Waan ogaa inaad adiga si qarsoon u iibinaysid farshaxanadeeda si aad lacag uga hesho galleryga." Kadib Yora waxay hooyadeed u sheegaysaa go'aankeeda xiga, waxayna ku adkaysanay qaabka keliya ay uga aarsan karta Yijo inay tahay inay guursato Janok. Maalintaas kadib Yijo iyo Doogug waxay booqanayaan Doogug reerkooda. Jawigana uu iska degan yahay, laakiin waxbaa soo socdo. Kadib waqti aan sii fogeynba waxaa imaanaysa Yora oo wejigeeda jeesjees ka muuqdo. Iyadoo Jinwook waxay sheecinayaan arrin layaab ku noqotay, taasoo ah inay isguursanayaan. Janok iyo Yora guurkoodana ay shaaciyeen waxay qoyska oo dhan ku reebaysaa fajac iyo ama kaag. Xiisada Janok iyo Doogugna waxay gaaraysaa meel aad u xun iyagoo isqabqabsanayo. Doogug wuxuu walaalkiis ku dhahayaa, "Adiga mar walba waxaad isaga keena dhigtaa sidii inaad tahay dulmane." Markuu murankoodu batana, Marwateja ayaa soo dhexgelaysa iyadoo ku amrayso Janok inuu Yora hadhow dib ugu soo celiyo guriga. Markay guriga banaanka uga soo baxaan, Yuju waxay Yora weydiinaysaa, "Maxay tahay sababtaa sidaan u samaynaysid?" Yora waxay ugu jawaabaysaa, "Yuju waa adiga qofka aan ogeyn booska loogu talagelay." Kadib intii ay sii baxayeen, Yora oo qaraar iyo dulinimo dareemayso waxay Janok ku dhahaysaa, "Waxaad ku fashilantay inaad qoyskaaga aqbalaadooda kasbato." Marka intaa ku dhahdo kadib, isna wuxuu si qabo u dhahayaa, "Fiir yari, ani waxba igu qaylanin. Dhibaatooyinka ku haysta waa mid adiga xalintooda ku taalay, aniga maahan." Kadibna Yora wayba sii xanaaqaysaa. Maalinta xigta Yuju waxay aadaysaa galleryga, macnaha halka lagu soo bandhigo farshaxanka, waxayna u sheegaysaa inay u hayso hab ay ku samayn karaan in wax badan laga iibsado. Junior waxay rabtay inay ka hor imaado, laakiin waxaa qolka si degdeg u soo gelaya wariyaal badan oo dalbanaya inay arkaan Halista Yijo. Junior iyadoo yaab indhaha taagan waxay wariyaasha ku ammaanayaan inay suuqgeyn u samaysay Yijo qaab aan la fahmayn. Kadib Yijo waxay Junior la gelaysaa heshiisa inay siinayso mid gaar ah oo sawirada ka mid ah, kaasoo ah kan xudunta waa farshaxanka. Taas beddelkeedna wax share kulama yeelan doono marka lagaa iibsado sawirada. Intaa kadib Yijo waxay u tegaysaa aabeed iyadoo u sheegaysa qorshaha Yoora ee ah inay guursan rabto Janog. Jinwug wuu la yaabay midaas, isagoo ogson inay tani ceeb ku noqon doonto qoyskooga, wuxuuna ka ballan qaadayaa inuu Yoora ka hor joogsan doono midaas. Yijo oo u tuutuujinaysa waxay si tartiib uga goosanaysaa tintiisa si ay ugu soo samayso baaritaan DNA si ay u xaqiijiso inuu yahay aabeeda dhabta. Kadib Jinwug wuxuu Junior u sheegayaa inay Yoora ka celiso inay guursato Janog. Kadib iyadana waxay Jiwan ku amraysaa inuu geeyo qolka naarsiga, iyadoo qorshaheedu yahay inay saami ka soo hesho Wunje. Balse markay meesha timi, kalkaalisada waxay ku dhehaysaa Wunje wuu baxay oo isaga lugihiisa ay gurigiisa ku aaday. Junior waxay soo xusuusanaysaa maruu Wunje u sheegay inuu saamigiisa dhan ku wareejin doono Yijo. Waxayna ogaanaysaa inuu Wunje uu rabo inuu qorshihiisa si dhaba u bedelo, isagu wuu baxsaday. Dan waxay aadaysaa saaxiirada agteeda iyadoo weydiinayso inuu Wunje u yimi. Iyadana waxay ku dhehaysaa Wunje muddo dhow ima uusan imaan, laakiin waxaa ii yimid Marwali iyo Yuji oo wax iga weydiiyey isaga wax ku saabsan. Junior waxay ogaanaysaa inuu markaan la saftay Yijo. Dhanka kale, Wunje oo meel qarsoon ku dhumaaleysanayo wuxuu wacayaa qarankiisa isagoo sheegaya inuu qorsheynayo inuu dhammaan saamigiisa ku wareejinayo Yijo marka la gaaro waqtiga saxda. Yor oo damacsan inay god qoyan u qodo Dogug ayaa waxay habeenkaas la kulmaysaa Sihayog, iyadoo rajeynaysa inay kasoo saarto siro uu Dogug leeyahay. Laakiin Sihayog macquul maa inuu midaas sameeyo, wuuna ku adkeynayaa, so waxay meesha kasoo tegaysaa iyadoo xanaaqsan oo weliba gacmo maran. Kadib Yor waxay ku carabixaysaa hooyadeed iyadoo dhehayso waan ku guuldareystay inaan ka fiicnaado Yijo. Xitaa sidoo kale Yijo waxay mar igu dhahday waa aniga Jinwog gabadhiisa saxda. Juniorna waxay la yaabantahay siday ku ogaatay inay iyada tahay ilmaha dhabta ee Jinwog dhale. Intaa kadib Jaywan wuxuu Yijo u sheegayaa wax walba, isagoo ku dhahayo waa inaad iska taxadartaa. Waxaan ogaanaynaa inuu sidoo kale ogsoon yahay halka uu joogo Wunji. Kadib Yijo waxay Jaywan siinaysaa farshaxanka ee kasoo qaaday Junior, maadaama ay ogeyd inuu mar walba fiirin jiray sawirka. Intii uu Yijo raadinayay, Sihayok wuxuu aadaya gurigeeda, halka Yijo iyo Dojugna ay banaanka ku maqnaayeen. Wuxuu helayaa jaanis uu ku baaran karo guriga, markaasoo gurigana kasoo baxayo Kim Boyonje. Isla markaasna wuxuu soo baxsanayaa waraaqaha heshiiska guurkooda, uuna soo qaadanaya intaan guriga loogu imaan. Intaa kadib habeenkaas Yijo waxay iyadoon iska warhayn cunaysaa cuntadii Dogug u diyaariyey, iyadoon sugin inuu marka hore isaga dhadhamiyo. Tani way ka yaabinaysaa Dogug isagoo isle maba kaa tijaabin. Iyadana way u dhoola cadaynay. Kadibna waxay weydiinaysaa waxa uga qorshaysan Janwog, maadaama ay aaminsantahay inuusan si fudud isku dhiibeen ninkaas. Dogug wuxuu ku dhahayaa waan ogaa waxaasoo dhan. Dan waxay Yijo weydiinaysaa ma rajaynaysaa inaad dib ugu laabato Taija Group? Dojugna wuxuu dhahayaa waa laga yaabaa, isagoona soo xusuusinaya markii uu yaraa markaas Marwaley u wada goobta ay dhismaha ka socotay. Kadib si ay ku xumaanaya Yuji isagoo isku daya inuu la sheekaysto, wuxuu weydiinayaa si dhow miyaad u jeceshahay Dojug? Isla markaasna Dogug ayaa soo dhexgalaya oo ka jaraya hadalka, isagoona si cad ugu sheegaya inuu dhibka ka daayo xaaskiisa. Dogug intuu soo dhaweystay ayuu Yuji si romantically dhexda uga qabsanaya. Si Hayogna just like waxaan dayniyo shiris. Kusoo laabo guriga faamilka Dojug. Dojug iyo Yuji waxay imaanayaan guriga si waxay ka barilaan reerka oo wada fadhiya, xitaa Yoora ay ku jirto. Reerka oo dhan fajaca ay ku noqonay marka ay Yoora dadka usoo bandhigto heshiiskooda guur. Yanuwa waxay weydiinaysaa marunba inuu guurkiina heshiis ahaa, laakiin ka hor intaysan ballamaanuhu ka jawaabin, Marwali waxay ka dhicaysaa jooga, taasoo reerkana naxdin iyo murugo gelinayso. Kadib Marwali waxay Yanuwa ku dhehaysaa waan ogaa Dogug iyo Janug inay sii kala fogaanaan markuu Dojug guriga ka tegay, laakiin hadda ilamaa inay suuragal tahay inuu Dogug sameeyo heshiis guur amaba uu Janug dabagal ku sameeyo si uu arrintan banaanka u keeno. Intaa kadib sii waxay la saaxiibaysaa Yoora iyadoo ku dhehayso waxaan soo dhigayaa boostaan ku fadeexaysanaya Yujo, anigoo ka dhigaya inay tahay naag lacagta ku waalan. Si Ayogna ay ka tagtay bil ka hor arooskeeda si ay u guursato booskiisa. Si Ayog markuu arko wuxuu ogaanaya inay walaashiis soo dhigtay, isla markiina wuu wacaya isagoo u sheegaya inay ka saarto boostigaas, laakiin way diidaysaa maadaama boorso qaali ah oo design wanaagsan la ay ka heshay Yoora. Kalaaskii cunno karinta buuqa ayaa ka bilaabanaya markii naag ka mid ahayd isku dayday inay Yanuwa daandaansato, balse intaysan xaalad faraha kasii bixin Yujo aa soo dhexgelaysa iyadoo u danaaninaysa sodohdeeda. Kadib intaas Yanuwa waxay soo hadal qaadaysaa heshiiskii guurka, iyadoo arrintaas Yujo wax ka weydiinayso. Markaas uu Doojugna imaanaya kana barinaya hooyadiis inay soo garab istaagto, xitaa kama leeleexanaya isagoo ugu dhacayo dhammaan dhibaatooyinkii iyo sidii xumeed ee Yuji qoyskeeda ay ula dhaqmeen, isagoo markaa rajeynaya inay fahamto xaaladooda. Yanuwa waxay u qaadanaya arrintan inay u baahan tahay gacanteeda inay ku xaliso, iyadoo go'aansanaysa inay waajahdo Junior. Isla markaa uu timiba waxay u sheegaysaa inay kaga shakisan tahay, inay ka maseersan tahay kana xun tahay horumarka gabadha ay soo korsatay. Markay wada fariistaan, Yanuwa waxay Junior u sheegaysaa hadal cad oo ah inaysan ogolaan doonin inuu Jano guursado Yoora, waxayna uga digaysaa inay joojiso qorsheynta Yoora cararka Jinok ee Yoora guurkooda, iyadan u sheegayso halka ay ka taagan tahay arrintaas, iyadoon doonayn inay kasii aamusto.
Intaa ka badan, Junior waxay Yaano ku dhahaysaa, "Horta adiga mala socotaa xaaladda Yijo? Ma iska indhatiraysaa kontraktiga guurka ee Dojuka iyo Yijo?" Yaano waxay mar kale u caddaynaysaa meesha ay ka taagan tahay iyadoo dhahayso, "Waxaan si buuxda u taageersanaya Yijo iyo Dojuk." Waxay kaloo ku dhahaysaa, "Anigaaba qayb ka ahaa heshiiska, maadaama aan Yijo heshiis kula galay inay Dojuk kusoo celiso Teja Group 6da bil ugu horreysay ee guurkooda." Junior waxay ku eedeynay inay kala jeceshahay Dojuk iyo Janok, waxaana Yaano ku tuurtuuraysaa xoogaa caaya. Yaano intaysan bixin waxay dhahaysaa, "Junior, maanta waxaad igu dhahday ereyo aad in badan ka gaabsanaysa inaad igu tiraahdo, maanta ka dambena iskama kay dhaadhicin kartid." Kadib Junior waxay wicaysaa Janok iyadoo sheegaysa wixii dhacay. Janokna wuxuu Yoora ku dhahayaa, "Waa inaad burburisaa Yijo gebigeedaba, taasina waxay iga saacidi doontaa inaan ka adkaado Dojog." Intaa kadib Marweli caafimaadkeedu uu soo fiicnaaday, reerkuna waxay u soo fariisanaan inay casheeyaan. Isla markaasba qasay uu bilaabaya Jankog isagoo Dogug ku eedeynaya inuu isaga sabab u ahaa jaawaca lugtiisa. Laakiin si walbaba Dogug markaan aad ayuu isku soo diyaariyey, wuxuu la imaanaya caddeyn aan la dafiri karin. Tani keliya ma caddeynaysa dhacdada, balse waxay soo qarxinaysaa Janok wejigiisa qarsoon. Inkastoo ay xaaladdu cakiran tahay, Marweli waxay diidaysaa inay kala xigsato, iyadoona meel iska dhigayso khilaafka u dhexeeya wiilasheeda. Go'aankeeda ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa inay kala jebiso taleefankeeda ku dhehayso, "Aan dhinac iska dhigno arrimahan." Xoogaa kadibna Marweli labadoodba Janok iyo Dogug waxay isugu keenaysaa wadahadal khaasa. La yaabse waxay Dogug ka dalbanaysaa inuu dib ugu soo laabto Teja Group, iyadoona sheegayso in shirkadda samayn doonto kulanka madambeysa oo xilka kula wareegan doona labadiina walaal qofka naftiisa meel ka soo saaro sanadkii soo xigo. Dogugna wuu ogolaanaya inuu dib ugu soo laabto shirkadda isagoo dhahayo, "Diyaar baan waa inaan la tartamo Janok." Intaa kadib Dogug wuxuu tegayaa Siayog isagoo tusaa muuqaalka kaamirada CCTV-ga ay duubtay isagoo dhacayo gurigiisa, soona xaday waraaqaha heshiiska guurka. Isagoo u haysta caddeyn uu ku xiri karo, wuxuu siinayaa jaaniskii ugu dambeeyey inuu soo caddeeyo inay Yoora ay kula jirtay ama haddii kaleeta isagii walaashiis inuu sharciga la tiigsan doono. Dhanka kale, iskuulka cuni karinta, dumar ayaa isku daya inay Yiju foodayaan, laakiin way iska celinaysaa, iyadoona kadib arrintaas u sheegayso macalimadda. Kadibna way wada cunteynayaan. Yiju waxay ku dhahaysaa, "Aniga adiga oon ku aaminsanaya, anigoonba cuni jirin cunada dadka kale ay kariyaan." Yiju kadib waxay u sheegaysaa inaysan rabin inay sii joogto kalaaska cunada lagu barto, maadaama ay markaan isugu soo dhawaadeen iyada iyo Yanhua. Waxay dhahaysaa, "Teeda kale, maadaamaan hadafkayga gaaray, haddana waxaan doonayaa inaan howlahayga kale diiradda saaro." Macalimadda inkastoo aanay ku raacsanin, haddana waxay ka codsanaysaa inay saaxiibtinimadooda sii wataan, taasoona Yiju ka ogolaanayso. Kadib Yiju waxay arkaysaa macalimadda nabar gubniina ku yaala dhabarkeeda. Eedana waxay u sheegaysaa inay dab ku gubatay, waxaana ku dhahey, "Ma doonaa inaan iska baabi'iyo maadaama aan kusoo xusuusanayo dadaalkii aan waday." Intaa kadib Yiju waxay booqanaysaa Marweli iyadoona u karinaysa cunno. Inkastoo dhab ahaantii Yiju aanay ku wanaagsaneyn kariska, Marweli way cunaysaa. Yiju waxay u sheegaysaa in markaa yareed la sumeeyey, taasina ay tahay sababtaasina cidnaba cunto la cuni jirin ilaa ay la kulantay Dojog uuna baray midaas. Kadib Jaywan ayaa soo wacaa isagoo sheegayo halka uu ku yaalo guriga naagtii shaqaalaha ka ahayd, taasoo lagu eedeeyay inay iyada sumaysay. Markay booqteen gurigeeda, Linjiyang aad bay ugu farxaysaa inay aragtay Yiju oo weli nool oo caafimaad qabta. Kadib waxay uga sheekeynayay markaad bilowday dugsiga dhexe, Junior mar walba ay ka xanaaqsaneyd. Maalinna waxay damacday inay ku dhibaatayso. Waxay dhahaysaa, "Yiju maalintaas way xanuunsatay, digtoorkana wuxuu dhahay jirkeeda sun ayaa laga helay." Jimyong waxay kaloo dhahaysaa, Junior waxaa lagu eedeeyay inay iyada Yiju sumaysay. Kadibna intay xanaaqday ay anigu nabtay, iyadana run ahaantii ficilkaas u samaysay neceb ay Yiju hayso daraaddeed. Kadib xanaaq dartii waxay iga soo saartay guriga, anigana waxaan si dhuumasho la ku galay guriga. Jimyong waxay dhahaysaa, "Markii aan gurigaaga dhuumasho kusoo galay, adigoo aad hurdaysay, markaasina waxaan maqlay shanqadha qof guriga soo geli rabo, kadibna waxaan isku qoray armaajada. Kadib waxaan maqlay Junior oo dhahayso, 'Sidee ku awooday inaad gurigay kusoo laabato? Ma waxaad rabtaa inaad gacanteeda ku dhimato?' Jimyong waxay dhahaysaa, "Ani waxaan u malaynaya inay aniga haysato, anigoona markaas rabay inaan armaajada kasoo baxo, Junior ayaa qol ka baxayso." Jimyong waxay Yiju ku dhahaysaa, "Iska taxadar, maxaa yeelay Junior waa la wajiilo." Waxay dhahaysaa, iyadu waxay iska dhaadhicisaa Jinwong inta uu guriga joogo, laakiin markuu baxo waxun ayay ka sheegsheegi jirtay, xitaa nimana ay guriga keysa jirtay marmarka qaar. Intaa kadib Yiju waxay booqanaysaa awowgeeda, waxayna u sheegaysaa wax walba. Waxay dhahaysaa, "Waxaan soo ogaaday Lijun inay tahay qoftii aniga sumaysay, waxayna u badan tahay inay soo ogaatay inaan aniga ah gabadhu Jinwog dhalay." Wunje wuxuu dhahayaa, Junior waxay ahayd sekretariyadda Jinwog, waxayna isguursadeen markii uu Jinwog murugaysanaa kadib markii Yiju hooyada dhimatay. Yiju waxay ku dhahaysaa, "Waxaan doonayaa inaan aniga la wareego maamulka Hanwal Group, soo shar badan waa inaan ku yeeshaa." Wunje wuxuu ku dhahayaa, "Aniga mar hore ayaanba qorsheynaya inaan saamigayga oo dhan ku siiyo." Dhanka kale, Si Hoyog wuxuu diidaa inuu kasoo horjeesto Yora, isagoona rabin inuu khiyaameeyo. Doguk wuxuu fahmayaa Si Hoyog inuu Yora jecel yahay, wuxuuna ku dhahayaa, "Warniyo Yora qof kale jeceshahay, maxaa kaasi ah?" Kadib Si Hoyog walaashiis booliska ayaa xiraya, wuxuuna garowsanaya inuu caawimaad u baahan yahay si uu soo daayo. Se wuxuu wacayaa Yora, laakiinse waxaa la yaab ku noqonayso inay u diiday inay xitaa far u dhaqaajiso si u caawiso. Waxaana ugu tegaysaa bannaan cidla ah waqtiga ugu baahida badnaa. Kadib isagana wuxuu.
Wuxuu tegayaa Yiji isagoo raaligelinaya kana dalbanaya caawimaad, laakiin waxay ku dhahaysaa iguma filna raaligelin oo keliya. Waxayna wacaysaa Suujin si ay wax uga weydiiso, laakiin si ayoo kale wuxuu u sheegayaa inuu u hayo caddeen muujinaysa in Yoora ay ka dambeyso dembigan. Dhanka kale, xafiiska Deja Group, Dogog waxaa loo magacaabaya inuu noqdo agaasimaha, laakiin Janwok oo ka xun inay dhacdo midan wuxuu bilaabaya inuu bannaanka keeno Dogog backgroundiga xaaskiisa. Laakiin hase yeeshee Dogog sheekada dhan ayuu bedelaya, isagoo amrayo in la furo dacwadda. Wuxuu dhahayaa Yoora, Janwok gabadha uu guursan rabo waqti xaadirkan waxaa loo haystaa ku lug lahaanshiyaha howlo dembiya. Janwokna aamus leh kasoo haraya isagoo dareemayo bahdil, maxaa yeelay ma yaqaano qaab uu ku difaaco. Intaa kadib Dogog iyo Yiji oo la socdayaan waxay u tegayaan si ay ula soo kulmaan Yora, Junior iyo Jinwong. Junior waxay Yora ku amraysaa inay Yuji raaligeliso. Yorana iyadoo rabta in loo beer la xusado waxay Yiji ka dalbanaysaa xafiis, laakiin Yiji waa is adkeynaya oo ma doonayso raaligelinteeda, iyadoo diidayso inay ilaawdo khiyaanadii ay ku samaysay. Dhanka kale, Jinwong dhibaato weyn ayaa soo food saarayso kadib markuu Howell Bank saamiyadiisu uu hoos u dhac weyn ku yimi. Yiji waxay hore u ballan qaaday inay maareyn doonto xaaladan, laakiin way ku fashilantay inay ka hortagto, taasoo keentay inuu Jinwok aad uga niyad jabo iyada. Dhaqaale burburkan aawadii, Jinwong waxaa dusha loogu riday canshuur badan, ugu dambeyntiina uu la xanuunsanayaa. Iyadoo xaaladan ka faa'iidaysanaysa, Junior waxay ka dhaadhicinaysaa inuu si ku meel gaara booska ugu wareejiyo iyada, iyadoo u xaqiijinaysa inay si buuxda u maareyn doonto inta uu kasoo caafimaadayo. Isagoonba iska warhayn, Jinwok wuxuu ku dhacayaa dabinka ay Junior la damacsaneyd oo ah inuu bankiga gacanteeda soo galo. Dhanka kale, Yiji waxay u tegaysaa Wunjo iyadoo rajaynaysa inuu codsigeeda ogolaan doono oo uu ku wareejin doono saamigiisa, laakiin waxaa fajaxa ku noqonaya inuu ku dhahay kuuma awoodi maadaama Junior xanibtay in kala wareejin la sameeyo iyadoo u adeegsanaysa awoodeeda. Laakiin waxaaba taa ka daran, wuxuu sheegayaa in hadda ka hor iyadoo yar ay isku dayday inay disho ka hor intaysanba sumayn. Kadib Yuji waxay sawir ka qaadaysaa maqaalka news ku saabsan dilkii hooyadeed, iyadoo ogaanaysa inuu sawirka yahay nin loo haysto dembiga dilka. Waxayna sawirka u diraysaa Jim Yang, taasoo ka xaqiijinaysa ninka inuu yahay Dongsu. Waa isla ninka ay guriga keeni jirtay markuu Jim oo guriga joogin. Ogaanshaha arrintani waxay ka caawinaysaa inay xaqiiqsadaan in Junior ay soo abaabushay dilkan, iyadoo usoo darsatay ninkan inuu guriga kusoo gubo labadoodba, Yuji iyo hooyadeed, si ay Jinwon keligeeda u lahaato. Markii waxaan oo dhan ogaatay Yuji, naxtin dartii waxay ku dhawaanaysaa inay suuxdo. Kadib Dogog wuxuu la tacaalayaa xaaladda Yuji isagoo daryeelayo. Isla markiina waxay Dogog u sheegaysaa inuu Jinwong yahay aabeeda dhabta. Yuji waxay ku dhahaysaa marar badan waxaan ka fogaan jiray inaan kuu sheego, laakiin ugu dambeyntii waxaan go'aansaday inaan wax walba kuu sheego. Yuji iyadoo go'aan ku gaartay inay bannaanka iskeento waxay u imaanaysaa aabeed Jinwong, laakiinse waardiyaasha ayaa ka diidaya inay gudaha usoo gasho. Se markuu magaceeda maqlo, Jinwong wuxuu ku amraa inay usoo fasaxaan gudaha. Isla markay gudaha soo gasho, Yuji waxay u sheegaysaa inay tahay gabadhiisa. Intay hadalka usii wadeen waxay ku dhahaysaa iska jir Junior dhagarteeda, waxay qorsheynaysaa inay shirkadda oo dhan ay kaala wareegato maamulkeeda. Jinwok wuxuu dhahayaa wax kama jiraan weeye arrintaas, anigana ma doonayo inaan wax ka qabto iyada. Si ay ugu caddayso hadalkeeda, Yuji waxay gacanta ka saaraysaa natiijada DNA-ga, laakiin isagoo weli ku socon lahaa arrintaas, Yuji waxay soo goynaysaa tinteeda iyadoo ku dhahayso adiga si shaqsi ahaan usoo samey tijaabo DNA. Dhanka kale, Dogog wuxuu baar kula kulmaya Jaywan isagoo uga madacelinaya inuu caawiyo Yuji oo si qarsoon loo dili rabay. Wuxuu Jaywan weydiinaya maxay tahay sababta aad uga soo horjeedo Junior. Jaywan wuxuu ugu jawaabayaa waa arrimo la xiriiro family. Dogog wuxuu ku anjabayaa waxaan jeclaan lahaa inaan Junior gacanteyda ku dilo, balse maadaama aysan suuragal ahayn wuxuu u baahan yahay qof uu iyada u adeegsado. Kadib Dogog wuxuu kii mudirayaa Jaywan isagoo siinaya lacago fara badan oo kaasha, isagoo ka dalbanaya inuu soo raadiyo Dongsu una keeno. Shirkadda Hanwal, Junior waxay mushaaraadka ka jaraysaa maamulada sare. Markay la murmaan waxay ku dhahaysaa war soo dacwooda haddaa rabtiin. Dhanka kale waxaan arkaynaa Yora oo si furfuran macaamiisha ugu soo dhaweynayso gaaleriga. Kadib Yora iyo Junior waxaa laga qaadayaa waraysi iyagoo bixinaya warbixin kala duwan, iyagoo iska dhigaya inay dhibanayaal yihiin. Laakiin Yana oo ka xariifsan waxay diraysaa Sujin iyo doona inay sameeyaan wax walba ay sameyn karaan si ay u caawiyaan Yuji iyo Dogog. Sidoo kale CIO ka xitaa wuxuu daawanayaa waraysiga wuuna ka xanaaqaya markuu arko. Kadib wuxuu aadayaa gurigeeda, halkaas uu ku arkaa Yora oo kasoo deganayso Jano gaarigiisa. Wuu soo dhawaanaya isagoo ku dhahayo waan kaaga bixi doonaa haddii aadan digtoonaan, laakiin iyada maba kala jeclo waxaas. Wuxuu ku dhahayaa ka digtoono Jano, keliya wuu ku isticmaalayaa, haddii aadan ka fiirsanna waxaad ku dambeyn doontaa sidayda oo kale. Guriga Dogog, walaashiisa iyo faamilkiisa waxay isugu imaanayaan inay kula dabaaldegtaan kusoo laabashadiisa shirkadda. Sida khamrada isugu wadeen cabitaanka ka dhammaanaya, soo isaga iyo Yuji waxay u baxeen inay wax badan oo kale soo iibiyaan. Waxayna ugu imaanayaan iyadoo qof kastaa ka shaqaynaya dadka saamileyda ka ah Hanwal Group si ay Yuji uga caawiyaan qofkii ay u dhowaan lahayd. Maalinta xigta Dogog wuxuu u tegayaa Dongsu, Oo hadda uun xabsi laga soo daayay si uu shakhsiyaantiisa ula soo kulmo, isagoo qarasho iyo cadeymo ka raadinayo, laakiin Doonsu wax hadal afkiisa kama soo baxayo, isagoo ka cabsi qaba inuu mar kale xabsiga ku laabto. Dhanka kale, Ijo oo gacanta ku hayso saamiliyada shirkadda waxay baaraysaa cidda taageero ka dalbato, se waxay ogaanaysaa Jamie macalimadeeda cuno karinta inay ku leedahay saami aad u weyn shirkadda Hanwell Group. Kadib waxay ugu tegaysaa caawimaad, balse waxaa shoog ku noqonaysa ogaanshaha xaqiiqo kale: Jamie waa hooyada iyada dhashay. Ijo waxay rabtay inay orod kaga baxdo, laakiin Jamie way joojinaysaa iyadoo ku dhahayso: "Aniga kaagama tegin si ku talagala. Kadib shilkii dabka aniga waxaan galay koomo 6 bilood. Kadib markaan koomada kasoo kacayna, aabbe wuxuu ii sheegay inay dhimatay cunugteyda. Waxaana dulqaadan kari waayay murugada badan, so waxaan aaday Maraykanka." Jamie waxay Ijo ku dhahaysaa: "Aabbayga oo sariiryaala ay sheegay waqtigaas, anigana goordhown baan soo ogaaday inay Ijo tahay gabadheeda." Ijona waxay hooyadeed ku dhahaysaa: "Waxay ahayd inaad isla markiiba ii sheegto." Jamiena waxay dhahaysaa: "Waxaan kala hubinaya inaad fiican tahay oo in kale. Waxaan go'aansaday inaan ku garab joogo anigoo kula saaxiibayo." Ijona way ku qaylinaya iyadoo dhahayso: "Ficiladan samaysay wax khaldan ay ahayn." Isla mar ahaantaasna Junior oo Jamie ugu daba jirtay saamigeeda aawadeed waxay arkaysaa labadooda oo habisa siinayo. Kadib naxdin ay la gariira markay aragtay inay Jamie nooshahay, aadoo cabsanaysa oo isle weli maysan dhiman miya ay dhaqaaq degdega samaynaysaa. Waxay wacaysaa abukaateeda si uu garab istaago, iyadoo dabin kale u dhigayso Jamie. Waxay dad usoo diraysaa Wonjo, waxayna kusoo afduwanaysaa meel aan la garanin. Waxay isku dayaysaa inay ku qasabto inuu saxo waraaqaha si uu saamigiisa ugu wareejiyo Yora. Wonjo wuxuu uga anjabay hadday wax ku dhacan Yejo Jinong inay ka shalayn doonto. Intuu qabto ayuu ceejinaa. Kadib Junior waxay ku amraysaa in lagu xiro qol si ay u hubsato inuusan soo bixin, uusan caawin karin Yejo. Intaa kadib Junior waxay arkaysaa Doonsu iyadoo markaasi la socotay Yora oo galerigaas kala soo baxeen, waxayna Jemon ku amraysaa inuu gurigu kaxeeyo Yora. Kadib markay soo aadeen meel cidlo, Doonsu wuxuu ku dhahayaa: "Qof yeesay waxu jiraan nin quruxlo aana ka siina weydiibay inay Junior ku lug leedahay dabka. Weliba wuxuu igu dhaha, mataqaanaa, ma awoodo inay qariso raadkeeda." Junior waxay ku dhahaysaa: "Adiga waad ku fashilantay inaad shaqadaada si dhammaystiran u fuliso, maadaama ay nool yihiin labadaba, hooyada iyo gabadheedaba." Iyadoo si dhaba u qaadatay hanjabaadaas, waxay Doonsu ku amraysaa inuu soo dhammaysto shaqaduu bilaabay, uuna soo dilo Yuju wax walbaa ku qaadatay. Markay xaaladda kambaniga aad u sii darsato, waxaa bilaabanaya kulanka saamileyda. Bilowga horeba Johnny waxay kicinaysaa buuq, iyadoo security-ga ku amrayso inay bannaanka u saaran Yuju. Iyadoo muuqato in iyada guulaysatay waqti xaadirkaas imaanaya J1 oo uu soo kaxaynaya Wunjay kulanka. Isagoo codkiisa sare u qaadayo, wuxuu ardayaasha ku amraya inay Yuju sii daayaan, isagoona hal waxba ilaabsanayn. Wuxuu si cad u sheegayaa inuu isaga haysto saamiga ugu badan shirkadda, sidaas darteedna wuxuu kasoo horjeesanaya inay Johnny booska kala wareegato Jino. Kadib Yuju waxay qabsanay microfonka, iyadoo dadka hortooda ku sheegayso inay caddeyn ku heli doonto Junior inay iyada soo maleegtay dabkii iyada iyo hooyadood naftooda khatarta geliyey. Waxayna u raacinay: "Kama hari doono ilaa aan ku hubsado jailka." Xoogaan dib u laabano. Markii uu socday diyaargarowga howlka kulanka saamileyda, J1 wuxuu mid ka mid a shaqaalaha weydiinaya furaha qolka dhismaha hoose, laakiin gabadha weydiidaysa iyadoo ku dhahayso: "Marwo Junior waxay mamnuucday in la galo qolkaas." Laakiin si walbaba J1 uu soo gelaya, wuxuuna halkaas ka soo bixinayaa Wunje. Kusoo laabo waqti xaadirkan, Wunje wuxuu caddeynayaa go'aankiisa inuu adar ku wareejiyo Yuju dhammaan saamiyadiisa. Awoodda hadda ku faanaysan waxay si degdeg ugu wareegatay cadowgeeda. Junior waxay ku doodaysaa Wunje ma wanaagsana xaaladiisa caafimaad, sababtoo ah maskaxda ayuu ka jiran yahay. Wunje wuu ka hor imaanaya isagoo dhahayo: "Aniga ma xanuunsani, waxaan oo dhan waa qorshe ay Junior ay soo baaraan degtay." Wuxuu saamileyda ku dhahayaa: "Si aan idinku xaqiijiyo, waxaan u tegi doonaa dhakhtar nafsiya." Qaar ka mid ah saamileyda ayaa shaki gelinaya Yuju inay awood u leedahay inay maamusho, sababto inaysan khibrad weyn u lahayn. Laakiin hase yeeshee Yuju oo kalsooni zaa'ida ka muuqatay ayaa soo hor istaagayso saamileyda, iyadoo shaacinayso qorsheeda ku aadan inay qaadi doonto mas-uuliyadda wax walba si professionaalnimo leh. Markii ay la dhaceen sida kalsoonida leh ay uga hadasha aragtideeda, xubno badan oo ka mid ah soo garab istaagaya iyada. Iyadoo garowsatay inay maamulkeeda weyday, Junhia waxay kulanka uga baxaysaa si degdeg ah. Kulankii kadib Jamie waxay la kulmaysaa Yuju iyadoo ku dhahayso: "Waan ku qaldanaa inaan kuu sheegi waaya inaan hooyada ahay markaan soo ogaadaybo." Waxayna ka ballan qaadaysaa inay kasban doonto aaminaadeeda. Dhanka kale, Junior oo jab la soo kulantay waxay u imaanaysaa Jinong iyadoo isku dayaysa inay caqligiisa ku ciyaarto si uu iyadu u garab istaago, laakiin dadaaladeeda waxay noqonayaan hal bacaad lagu lisay, sababtoo ah already wuu ogyahay runta. Wuxuu ku dhahayaa: "Waxaad doonaysa miyaa inaad iga qaadato shirkadeyda?" Wuxuu kaloona ku dhahayaa: "Waxaan sameeyey tijaabo DNA oo aan ku xaqiiqsaday Yuju inay tahay gabadheeda runta." Markaasina Yuju waxay la imaanaysaa Wunjo, waxaan isla daawanayaan muranka meesha ka socdo. Yora sidoo kale imaanaysa waqtigaas, wayna isku naxaysaa markay ogaatay Yuju inay tahay gabadha saxda ah ee qoyska. Jinwok xanaaq dartii wuxuu ku fardhinayaa shaax, isagoona bannaanka uga saaraya Junior gurigiisa. Iyadoon fiirsan karin hooyadood oo la burinayo, Yora waxay isku dayaysaa inay difaacdo, laakiin Jinwok oo aan ka muuqan wax jixanjixa wuxuu ku dhahayaa: "Haddii aad raacdo, ma jiri doonto fursad dambe aad gurigayga ugu soo laabato." Yora oo middaa ka labalabeynaysa oo haddana rabin inay guriga ka tagto ayay hooyadeed cidlo uga dhaqaaqaysaa. Maba sii fogaanaysa Junior oo weyday Wax walba oo hanti ahayd. Waxay isku dayeysaa inay isticmaasho dhammaan kaararkii lacagta ee kambaniga, balse waxay ogaanaya in dhammaantood la xanibay. Iyadoo haysan meel ay u laabato, waxay aadaysaa hotel yar oo Doonsu iska leeyahay. Waxay ka codsanaysaa inuu siiyo meel ay degto maadaama ay ku dhacday dhaqaale xumo. Kadib Doonsu wuxuu Doju ku sheegayaa inay Junior u ballanqaaday inay siinayso 3 milyan si uu soo dilay Yijo. Dojugna wuxuu dhiibaya wiretap si uu soo duubo wada sheekaysiga isaga iyo Junior, weliba isagoo u ballanqaadaya inuu siinayo labajabaarintii usoo bandhigtay, waa haddii uu uga keeno wax un xoga. Dhanka kale, Jinok wuxuu ogaanaya arrin kale oo yaab badan oo ah inay Jimmy sidoo kale nooshahay. Isagoo dembiguu galay la ooynayo, wuxuu murugadiisa u sheegaya aabihiis, isagoona naxariis ka raadinayay. Waxaase kor ka daawanaysa Yoora oo xanaaqsan. Dhanka kale, guriga Teja family waxay ka doodaan Yijo arrimaheeda. Yaanowa iyo Marwali waxay u muujinayaan taageero, halka Janwokna uu la gubanayo ciil markuu ogaaday inay Yijo dhexlayso saamiyada Wunje. Kadib markuu sekretariyadiisa ka ogaaday in sodohdiisa laga soo eriyay kambaniga, Janwok wuxuu la kulmaya Yora, wuxuuna kula talinayaa inay xaraashto dhammaan farshaxanada si ay lacag badan uga hesho galeriga, maadaama ay dhici karto in goordhow laga soo saaro galeriga. Wuxuu kaloo ku dhahayaa, waxaan u baahnaan doonaa lacago badan si aan u laalisho madaxda sare ee Teja Group, ee maxaa ka leedahay arrintaas? Yora waxay ugu jawaabaysaa, waan kasoo fikiraya arrimahaas. Janwokna wuxuu ku dhahayaa, okay, waad iska joogi kartaa caawa hoteelkayga. Dhanka kale, Dogok wuxuu la kulmaa digtooradiisa nafsiga, isagoo weydiinaya hadday ogaato Yijo inaan wax ka qarinayo ma qalbi jabi doontaa. Digtooreesadana waxay kula talinaya inuu u sheego kahor intaysan iskeeda usoo ogaan. Dhanka kale, hoteelka, Yora waxay ogaanaysaa inay uur leedahay. Cabsi ay la gariidheedan waxay u imaanaysaa hooyadeed, laakiin markay ogaato Junior waxayba ka dhex arkaysaa uurkani fursad ay caqligooda ugu ciyaari karto qoyska Teja si ay uga faa'iidaysato xaaladan. Waxayna ammaanaysaa Yora iyadoo ku dhehayso, ar adiga aniga isoo raacda bisinko. Walaalayaal, yaab soo maahan uur bilaa sharciga oo lagu farxayo jah argaala. Kadib Junior waxay la kulmaysaa Donsu iyadoo talo weydiinayso inta aysan ficilkeeda ku dhaqaaqin. Iyadoo isku dayeyso inay ku qanciso fikirkeeda, waxay ku dheheen, gabadheedu waa daaregtarka galeriga, waanan uga faa'iidaysan karaa midaas. Hase yeeshee, iyadoon is ogeyn, waxaa Donsu si dhow la socdo oo hadalkooda dhegeysanaya Dojuk iyo Jwan. Intaa kadib Yora waxay Jano ku sheegaysaa inay uuru leedahay. Iyadu waxay isleedahay talo armuu ku diidaalay, laakiin wuuba ku faraxsanaa isagoo ku dhahayo, waxaan dhisanaynaa qoys. Kadib Janok wuxuu la kulmayaa aabihiis, isagoo ogeysiinaya inay Yora uuru leedahay. Aabihiisna wuxuu ku dhahayaa, soo lagama yaabo in Marweli ay aqbali weydo midaas? Laakiin Janok wuxuu ku adkaysanaya inuusan faamilkiisa ka hor imaan doonin wax kastoo dhaco. Maalinta xigtay, Donsu wuxuu si lama filaana galeriga ku booqanaya Yora, isagoo sheegaya xaqiiqo in aysan ogeyn oo laga yaabo inuu aabeed isaga yahay. Iyadoo isku naxday, Yora waxay soo raadinaysaa Wunji, isagana wuxuu sheegayaa waxay ugu xumaa ay ka shakinaysa inay dhacaan. Wuxuu sheegayaa hooyadeed ficiladay samayn jirtay ayna ka mid tahay inay Donsu xiriir la lahayd. Yora waxay hoteelka ugu imaanaysaa hooyadeed oo dabin dhigaysay. Waxay qorsheynaya inay ku iibiso farshaxanada qaab been abuura. Kadibna waxay banaanka ugu imaanaysaa Yora si arrintan ugu sheegto. Yora waxay weydiinay, runta ii sheeg, wax dhiba ma samayn soo maahan? Anigana ma waxaan ahay Jino gabadhiisa? Junior waxay ugu jawaabay, haa, aniga wax dhiba ma geysan, hana dhegeysan Yijo warkeeda. Yora way ka xanaaqaysaa aadan u sheegayso, booliska way ka warhayaan inaad iibinaysid farshaxano been abuura, haddeerna waxay usoo socdaan inay ku xiraan. Junior booliska arkaysa maa inay orada jabsanay iyadoo Donsu ku dhehayso, dhaqso naga wad halkan. Dojuk oo hadalkooda dhegeysanaya inuu xoogaanaya inay usii socdaan halka Wunja caafimaadkiisa lagula tacaalayo. Isagana wuxuu sheegayaa Yijo, taasoo iyadana usii sheegayso Jaywan si uu caawiyo. Yijo iyo Jaywan waxay banaanka hosbitaalka ku sugayeen Dojuk imaatankiisa, markaasoo Jaywan go'aansanaya inuu gudaha galo, iyadana ay Dojuk sii sugto. Iyadoon ka digtoonin khatartay ku sugan tahay, waxaa arkaysa Junior oo arxan daran kuna amrayso Donsu inuu gaariga ku dhufto intuusan Dojuk imaan. Markay xaaladdu meeshaas xun marayso, Dojuk wuxuu meel dheer ka arkayaa waxa dhici rabo, wuxuuna ku horgoynayaa gaarigiisa si uu Yijo u badbaadiyo. Wuxuu soo ordayaa dhankeeda isagoo ku dhahayo, wax miyaa ku gaaray? Waxaan ka cabsi qabaa inaan mar kale ku waayo. Ereyadaasina Yijo way ku wareeri wuxuu ka wado. Hase yeeshee booliska ayaa imaanaya ka hor intaysan Dojuk weydiin waxa uu ka wado. Boolisku waxay xirayaan Junior iyo Donsu iyo xitaa Sanjin, waa artistii mas-uulka ka ahaa dhagarteeda. Intaa kadib saldhigga booliska, Jamie ayaa imaanayso iyadoo dalbanaysa in kiiskii dabka mar kale baaritaan lagu sameeyo. Isla markaasina Donsu ayaa meesha ka dhex shidaya codkii laga duway Junior, taasoo caddeyn weyn oo dembigeeda ku filan. Markaasina wejigeeda naxdin ayuu la bedelmayaa. Kadib Jaywan ayaa soo hor istaagaya isagoo sheegaya inuu yahay Sanjin wiilkiisa, kaasoo ay horey u afduubatay si ay uga dhacdo farshaxankiisa. Kusoo laabo guriga, Yijo iyo Dojuk waxay dareemayaan nafis iyagooda sheekeysanayo.
Waayo ugu dambeyntii wax walba sida rabeen ay kusoo dhammaadeen. Laakiin sadmo maa bacda sadmo may dhihi jirta laashin. Yiiji waxay arkaysaa Doojugna inuu gacanta ku leeyahay taariikh, waxayna ogaanaysaa inay isku maalin dhinteen. Waxay ku cadaadinaysaa inuu sheekada uga dhaco, isagana wuxuu sheegayaa inuu gaarigiisa ku dhacay keeda, taasoo dhimashadooda sabab u noqotay. Ayadoo yaab iyo makaag la dhiman rabto, waxay isku keeni waanaysaa sida wax u dhaceen, ayadoo weydiinayso maxay tahay sababta aad u doorbiday inaad iga qariso runta, aadna seekay fogeynaysa. Laakiin Doojug wax dhama fahamsiinayo, isagoo iskaaga tagayo, halka iyadana ay yaab la taagan tahay meesha. Dhanka kale, Jaanowga caawiyadiisa waxay u sheegaysaa warka ah inuu shaqaale ku dhintay shilka dhisma. Wuxuu ku dhahayaa waxaan qoyska siinayaa magdhow, laakiin ma qaadan doono mas-uuliyadda arrintaas. Warbixintaas waxaa loo sii gudbinayaa Marwali. Janwogna wuxuu u xaqiijinaya inay jirto arrintaas. Hase yeeshee markaan Doojug wuxuu bannaanka keenayaa Janwog xumaantiisa, khaasatan sida xumaad ee ula dhaqmay gabadhii ninka uu ka dhintay. Maadaama Yijo ay la dhiban tahay waxa ay dareemayso, waxay u tegaysaa hooyada si ay xoogaha qalbiga ugu soo degsato. Jamie waxay ku dhiirigelinaysaa hadallo qurux badan, markaasuu Yijuna iska doorbidayso inay ilaahdo Doojug inuu siro ka qariyay. Dhanka kale, Janwok iyo Yoro waxay qoyska Teja la wadaagayaan uurkeeda, taasoo Marwali iyo Yanuwa ka fajicinayso. Kadib Yiju waxay booqanaysaa Doojug iyadoo iska ilaabayso xanaaqeeda. Waxay wax ka weydiinaysaa wax ku saabsan xaaladda shirkadiisa. Wuxuu sheegayaa jahwareerka uu ku sugan yahay, inay shirkadda sii xumaan doonto haddii ay sii wadaan baaritaanka. Yijuna waxay ku dhiirigelinaysaa aamusnaantaada waxba tarimaysa ee ficil ku dhaqaaq. Maalinta xigta Doojug wuxuu la kulmayaa sekretariyada Janog. Wuxuu ka dalbanayaa waraaqaha shaqada ee shaqaalihii dhintay. Ayadoo markii hore ka labalabeynaysa, haddana way ogolaanaya inay la shaqayso. Isagoo go'aansaday inuu dib u saxo wixii dhacay, Doojug wuxuu marwada iyo aabihiisaba u sheegayaa runta, isagoo markaan si buuxda ugu sheegaya wixii muddada dheer uu qarinayay. Kadib wuxuu Yiju tusayaa farshaxanka ay muddada dheer raadinaysay. Intaa kadib Marwali Teja waxay qabanaysaa shir saxaafadeed ay ku sheegayso runta, iyadoo markaasina raaligelin ka bixinaysa Janog dhaqankiisa, taasoo keenayso markii dambe in la xiro Janog. Dogog wuxuu kusoo laabanayaa guriga isagoo markaaniyatu farti baxaya Yiju. Wuxuu sheegayaa dareenkiis: waxaan markii ugu horreysay kugu bartay farshaxankaaga, laakiin markaan kulannaba already waa maraad guursatay si hayo. Wuxuu kale u sheegayaa inuu aad uga xun yahay in gaarigiisa keeda ku dhacay, taasoo sababtay dhimashadeeda. Inkastoo ay aad u xanuun badnayd wixii dhacay, haddana waxaan si daacadnimo iyo xushmad leh kaaga codsanaya inaan midkeen midka kaleba niyadis u noqdo. Way heshiinayaan, kadibna bishimo iska dhunkanayaan. Bilooyin ayaa laga soo gudbay, haddeerna qoyska way midoobeen iyagoo si fiican u sheekaysanaya. Kadibna Yiju waxaa soo gaaraya arrin surprise ah. Waxay yeelatay uur. Markay ka timaado booqashada hooyadeed, waxay ku dhahayaan orod Dooju kusoo sheeg. Markay u sheegto, aad ay ugu farxayaan kiliskan, hab ayna isa siinayaan, iyagoo dareemaya farxad saa'ida, iyagoo weliba iskala badbadanaya farxadda noloshoodana cusub. Laakiin ma sii raagayso farxadooda. Isla markaas Doojug waxaa soo wacayo Kim oo kulan degdega ka codsanaya. Isla markuu yimidba wuu ka naxayaa markii loo sheegay in Janwok laga soo daayay xabsiga. Cabsigaa soo food saaraysa, isagoo isla markaas usoo cararaya guriga si uu xaqiijiya Yuju inay safe tahay. Laakiinse markuu gudaha soo galay, waxaa dhacay wuxuu ka cabsi qabay. Yiju ma joogto guriga. Janwok markuu xabsiga kasoo baxsadayba wuxuu afduubtay Yiju. Dhanka kale, Kim wuxuu dib u fiirinayaa muuqaalada kaamirooyinka ay duubeen, wuxuuna ogaanayaa arrin shooga, taasoo ah Janwok lugtiisa inay dhabaantii fiican tahay. Isagoon waqti iska sii luminin, wuxuu Doog ugu sheegaya halka uu hadda sii marayo walaalkiis. Janwok wuxuu gaariga ku wadaa xabaare zaa'id ah, halka Yijuna ay fadhiga dambe ku xiran tahay, balse waxay si xariiftanimo leh isaga furfuraysaa xariga, halka Janwokna uuba ka mugan yahay waxa dhacayo. Laakiin isla markaas way isu diyaarinaysaa inay ku dhaqaaqdo ficil, Doogug ayaa imaanayo. Markaasna Janwok wuxuu ku qasbanaanaya inuu ka baxsado intuusan soo gaarin. Isagoo damacsan inuu gaariga ku horjaro, Doogug wuxuu soo xasuusanaya wadadan inay tahay isla wadada isagii Yiju ay hadda ka hor shilka ku galeen, markaasoo gaarigiisana aad ugu soo dhibaanaya iyaga. Ayadoo ka faaidaysanaysa fursad yar ee heshay, Yiju waxay kusoo boodaysaa Janwok oo waxay isku duubaysaa qoortiisa, isagana wuxuu luminayaa kontaroolka gaariga. Balse iyagoo sidaas iskula rafaadsan oo welina kala fooqin, Doogug ayaa kasoo gaarayo. Halkaasina waxaa dagaal ku galaya labadii walaalo. Intii ay sidaas isku dagaalayeen isma daynayaane, Janwok wuxuu walaalkiis gadaal uguga taagayaa midi, taa oo dhaawac daran gaarsiinaysa Doojug. Laakiin xitaa isagoo sidaas u dhaawacan, Doogug wuxuu diidaa inuu isdhiibo, isagii weli sii wadaa dagaalka. Kadibna wuu dhacayaa. Markaas ayuu arkaya Yijo ilinteeda. Soo Doojug mar kale ayuu lugihiisa ku istaagaya, isagoo dhulka hal feer ku dhigayo walaalkii. Kadib waxaan arkaynaa taraagii noloshoodii hore sababtuu ahaa dhimashadooda oo dhankooda kusoo waajahan, laakiin isagoo ku dhawaaday inuu dulmaro ayuu jihadiisa bedelaya. Dan Yijo waxay hubinaysaa saacadda gacanteedii ku asteysneyd, waxayna arkaysaa inay baaba'day. Xaaladoodu markay halkaas marayso oo ay aad u tacbaansan yihiin ayaa booliska imaanaya oo soo xiraya Janwok, laakiin Doogug halkaas ayuu ku suuxaya, waxaana loola soo ordayaa hosbitaalka. Isla markaasna waxaa deg deg loo gelinaya qolka emergency si xaaladiisa wax looga qabto, maadaama dhaawacyo xun ay soo gaareen. Doogug maalmo badan ayuu wuxuu kusii jiraa koomo, xitaa markii qaliinka lagu sameeyey weli xaaladiisa isma aysa bedelin. Kadib Janwok aabihiisii wuxuu jeelka ku booqanaya wiilkiisii, isaga weydiinayo maxaad sidan u samaysay, laakiin Januk wuxuu ku eedeynaa, "Maxaad hooyada uga tagtay?" Aabihiisna wuxuu siinaya warqad isagoo caddeynayo, "Qofka ka tegay iyada aniga maaye ee waa hooyada qofka naga tegey." Laakiin Januk waxaas kama daadaacayaan. Aabihiisna kharastaa ku kacayso isagoo ciil dareemayo uu meesha kasoo tegaya. Januk wuxuu fiirinaya warqadda. Markuu akhriyo wuxuu garowsanaya qofka khaldan inuu isaga ahaa. Dhanka kale, Yoora uurkeeda ayaa soo weynaanayo, balse maqnaanshaha Januk iyo inaysan hadeerto haysan meel ay sii degnaato, shaqaalaha hoteelka waxay kasoo saarayaan qolkii Januk. Se waxay u imaanaysaa Januk qoyskiisa. Waxay mustaqbal wanaagsan u raadinaysaa nafteeda iyo nafta ilmaheeda aan weli dhalan. Markii ay timi guriga faamilka Januk, Yoora waxay isku daysaa inay ku qanciso Marweliya qoyska intiisa kale inay u aqbalaan ilmaheeda qof ka tirsan qoyska. Laakiin hase yeeshee Marweli kama yeelayso oo way ku fahmeen qorsheeda, iyadoo ku dhehayso, "Canuga inaan hubin caddeynna u haynin ma aqbalayno." Marweli waxay dhihaysa, "Waxaan ku sameynaynaa baaritaan DNA, waxaana keliya aqbali doonaa marka la xaqiijiyo inuu yahay Januk canugiisa." Bilo ayaa laga soo gudbaa kadib rajiyo dadaal dheer kadib, hadeer waxaa ugu dambeyntii koomadii kasoo toosaya Doojoog. Yijuna farxad iyo rajadeedii ay dib u helaysaa. Nolosha qoyskana way soo fiicnaanaysaa kadib markuu usoo laabtay wiilkooda. Xiriirka Yijo iyo Yanuwa maadaama uu markii horeba fiicnaa, hadeerna wuu sii xoogaysanaya. Xitaa waxay farxadeeda la qaybsanaysaa hooyadayada dhashay ee Jamie. Dhanka kale ee magaalada, si Hayoka dib ugu soo laabanaya guriga isagoo ay la socotay gabar. Hooyadiis aad bay ugu farxaysaa in nolosha wiilkeedii ay isbedeshay. Waxay u diyaarinaysaa cunno kala kacsan martida, iyagoona kasii sheekaysanaya mustaqbalka lamaanahan. Hase yeeshee xaaladdu halkaas maraysa ayaa Yora imaanaysa oo kaga nixinaysa inay uurka ku sido Sihayok ilmihiisa. Hadalkan naxdinta lehna wuxuu kala jarayaa xiriirka Sihayok iyo jacaylkiisana cusub, iyadoo isla markiiba kabaheeda meesha ka qaadanayso. Taasina Sihayok waxay ku reebaysaa xanaaq iyo niyadjab. Kadib Sihayok wuxuu soo wadaa meel gaara isagoo ku dhahayo, "Si cad waxay ugu sheeg." Iyadana runta indhaha ka gelin iyadoo dhahayso, "Adiga waay canugayga aabiis." Seasonkeeni wuxuu soo gaaray qaybta ugu farxadda badneed. Ugu dambeyn Yijo Doguk noloshoodu waxay noqonay mid farxad iyo xasilooni leh. Yijo, Doguk iyo gabadhooda yar waxay u imaadeen inay wada galaan sawir family oo aad u qurux badan, taasoo ahayd riyadii ay weligeedba ku hamiyi jirtay Yijo inay maruna hesho. Si ay ugu xusto safarkoodii jecel, Yijo waxay samaynaysaa farshaxanka sawir saddexdoodii oo wada jira. Waxay heshay jacayl, farxad iyo nolol degan. So waxay dib u bilowday hobbigeedii ahaa farshaxanka. Dadaal iyo dulqaad badan kadib, ugu dambeyntii waxay heshay noloshii riyadeeda iyo qoys dhammaystiran. Waxaana farxaddan kusoo dhammaaday musalkeeni xiisaha badnaa ee Perfect Marriage Revenge. Su-aal: maxaad ku qiimeyn lahayd 1 ilaa 10? Nagula wadaag fikirkaaga commentiga. So haddii aad ka heshay muuqaalkan, please like saar, channelkana subscribe dhe. Sidoo kale haddii aad halkan iga weydo, waxaan joogaa YouTube-kayga kale ee please subscribe soo dhe. Wuxuu saaran yahay descriptionka ama commentiga koowaad ee muuqaalkan. Waan idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaaladeyda iyo sida wacan aad mar walba ila socoteen. Ma ilaabi doono taageeradiin iyo dhiirigelintiina joogtada ahayd ee aad mar walba isiin jirteen. Mahadsanidin mar kale dhammaantiin. Waa anigoo ah saaxiibkiina Aris. Waxaan isku dhaafaynaa salaam.